Laba qof oo keliya meega loo qabto. Gaas maxaa ku dhacay? Maxaa jaabo waxaa jira gabadhan Amiish la yiraahdo meega loo dhiibay. Ma Amiisha meega qabso.
Haye, waxaan iga Oo qodobna ka hadleen iskana Si waxaan
Amiisha meega u dhiib. Meega qabso, Amiisha.
Maya, waa khalad.
Fiiri.
Waa hadla.
Fiiri, maqal ma jiraa? Qalbi dabay maqal ma jiraa, brother?
Jaaba baraada dhagaha nooga.
Amiish, Amiish, hadal ku soco.
Haye.
Maya, maya.
Aamusaya.
Nin baa hadlaya, nin baa hadlaya.
Kinga Cabdalla rufyaanima ku hayso, wallaahi meeshaa ka gubanaysa ma ogi.
Ixtiraamo.
Jaaba meega qabo.
Gabar yar baa taa.
Abo.
Fiiri, gabar yar hadee qofka dhaho yaamay yaamay qofka gabar yar oo dhaho.
Abo, dagaal.
Wax kaa gal ma jiro, ma fahan? Cabdalla, King Cabdalla, brother, caayis kadib, ma fahantay? Waraa Alchabo, waraa Alchabo, ah bro, de dhawan naga baxda socdeen waxa ma aha de qof walba meeg wuu qabsan karaa, brother. Maxaa kugu dhacay? Ma qabsan caawi mooyaane. Okay, de qof walba halal qof hala hadla de.
Aamuso, aamuso, laba eray bas.
Qayli karaa haddoo qayliyo abtiyo meeshaan ma qurux badnaanayse.
Nin baa hadal wata, ninka aakaa hadalkiisaa dhammaysto.
Hadalkaa dhamaysta, hal saac ka badan ayaa dhegeysanaya meesha taagnay ilaa
Gabadha meeqa saac idin sugaysaa?
Ani waa idinka tagaa hal maraa dhamaysana niyo, hal maraa dhamaysana, waa idinka tagaya wallahi.
saaki waxaan
AK ku soco, AK.
Iga raalli ahaada dhammaantiina, dhammaan dadka meesha ku jira o dhan waa salaamaya. Walaalaha qolka qabtay waxaan rabaa horta in ay si qurux badan oo sharafu ku jirto ay dadka mayga ugu qaybiyaan si sumcaddeena aysan dhulka ugu dhicin. Waaweyn baa meesha ku jira, rag waaweyn baa meesha ku jira, si qiimo leh oo sharaf leh mayga u qabsada. Haddii aad arrin haddii arrin Soomaali ku ee sugde, arrin Soomaali qusaysa haddaa ka hadlaysaan oo sharaf Soomaaliyeed aad ka hadlaysaan oo aad dad waaweyn oo macquula tihiin, indhihii bulshadaa tihiin, ummadda wax kusoo kordhinaya ka hadla, maygana sidii raggii u qaybsada.
Daweeye haddaa timid walaalo asaa noo soo naga aamus.
Waa mahadsantahay Abu meeg hadda meeg hala qaybsadaa leedahay anoo hadlaa iga qaadatay, brother.
Haddii aadan haddii aadan u qaybsan karinnaha Isug horta Isug horta, adi horta wax yar isug.
Haye, muud noo gal qalbi daweeye adi.
Haddii aadan u qaybsan karinaha waa inaad meesha iska xirtaan. Waa midda labaad.
Walaalo adi sheekadaas kuma qusayso, mana joogina.
Carabta Carabta
Qalbi daweeye, meeshaan adiga maadan furan, Royal aa furtay, ma fahantay? Meeshaan Royal aa furtay, brother, ma fahantay? El Chapo, El Chapo, ah bro.
Waa lagu codaya ka kacday, saaxiib.
Okay bro, meeshaan Royal aa furtay, qof iska xir waxa la yiraahdo ma jirto, brother.
Aaka u daaya niyahow, aaka u daa, aaka hadlayay, aakana
Ma hadli karaa qalbi daweeye?
Gabadha aaka hadlaya, aakaa loo daaya niyahow.
Sheekada waxba kama oge muud
Soomaaliya maqal ma jiraa?
King Cabdalla adiga.
Aaka meeqa daqiiqo?
King Cabdalla, adiga meega ma qaybinaysiiniyo? Amiish hala siiniyo, Amiish sii Royal, Amiish.
Aniga qaybinaya, maqal ma jira, guys? Qof meega igula dhigi karo ma jiro, okay? Hal qof oo meeg, wallahi billahi, Royal xidigta ii dhib, anaa dejinaya qofkii soo hadlo. Ii dhib, Amiisha, meegaas qabso.
Iga aamus ninkan horta Kinga Cabdalla la dhahay maalin aragtay muud loo geliya.
King Cabdalla, sug brother, sug brother.
Amiisha
Ha ila xifaaltami nin ragaatee.
Ah, Royal
Amiish siiya meega dani adiga jaafa dhigaa nooga baxsan.
Okay, ixtiraam hala sameeya marka.
Abo, gruubkan inaa kor lee soo saaro anaa codsado kow, ma fahanteen?
Amiisha dhamee wax yar abay, please.
Fiiri, Rubina way joogtay.
AK brother, markaa haysatay qof kaa qabsada, brother, ma jiro, ma fahant? Gabadhan jaaniskeeda hala siiyo. War saaxiibo, gabadha miyaa u dawaysaa? Dhagax naga baxda niyo, maxaa kaa khaldan niyo? Waa kaaga baxaynaa, brother, respect isna siiya anagana, okay? Okay, ku socda ma dhegeysan lama ku jiraa, dhagax naga baxniyo.
Haye, Aamusahe.
Yo El Chapo. LK AK maba dhamaysanina, maxaa Amisha la siiya? Waa la ida.
AK fiiri, markuu dhamaystay qalbi dabeeyo ma qabsan.
Maya, maya, qalbi daweeye uu ka dafay, saaxiib.
Wuu ka dafay maano, meeshiisaa noogu joogo. Amiisha, ku soco.
Ani wax yaraa idin dhahaa horta, dadkan oo hadlooyaan gruubka qaarkood ma joogin, moogtaa? Hadalka inaa la iskaaga darsado laba hadal ma fiicno, ma fahantay? Rubi markhaatiya ka tahay, way joogtaa, ha umaleyna. Wallaahi bilaa, Soomaalida labada qof, saddexda qof ugu horeysa kamid ahay ani gruubka dadka joogana way arkeen, ma fahantay? Waxaa meeshaan u imaaday Fasco aqoon makuuliya. Horta marka hore ha ku fakarin inaa ku barta inaa rabo adigoo sawir gabdheed inaa follow ku hesho soo saarata, sawir gabaraa soo saarata si aa follow u hesho. Xalay meeshaa dhex seexatay yaa dhageyso, Ramadaanaa lagu jiraa. Hadda ka hor waa ku difaaco, laakiin maanta ma ku difaacayo abow. Beenloo waa tahay, beentana waa xaaraan, ma fahantay? Sawir gabaraa kuu saarnay, meeshana waa dhex jiiftay. Maxaa dadka iskaaga dhaadhicinay oo topic iyo waxyaabo usoo qornay? Wallahi intaasaa meesha
Anaa hawsha jiif may maraysaa.
Hay, wax kale ka hadal Amiish, wax kale ma haysaa?
Abaayo, teeda kale Soomaalidana meesha way joogtay.
Sheekaa ku haya ani hal mar aan hadlo maanta
Ma lagu soo wacay? Adiga waxaa laguu keenay meesha in lagu soo wacay.
Adiga ahay la sheekaysa.
Halo Cabdalla, gabadha inaa bahdishaas. Halo King Cabdalla, gabadha ka foq, brother.
Isdagaalnay.
Gabadha ka fog.
Amiish muudgal.
Ha iska Barin ani.
Muudgal haye, raali naqa, muudgal.
Fiiri, Oslo iyo dadkan kor jooga, horta aad aa u mahadsantihiin.
Yaa la dejinayna.
Laakiin waxaan necbahay abow inaa qof wanaagsan la iska dhiga, moogtaa, oo dadka la ijaafeysto. Dadaa sawiro gabdheed ku qaraabanaaye. Horta waa ku farxay.
Okay, waa sheegtay Waayo.
Ani midda keliya aa maanta ku taageersanaya wiilasha Soomaalida, ani ma eedeynayo, sababtoo ah waa la sharfay, xidigaa la saaray gruubkaasna inaa leenahay oo lamid ahay. Horta runta markii laga hadlo, meeqa qofaa xidigta noo saarneed? Toddoba qof camalaa saarneed oo Soomaaliya. Daas waaya meesha ani ugu sii nagaaday, laakiin marka hore inaa sii joogaa rabay. Soomaalideeda markaa arkana waa kusii adkaada meesha. Horta taasna waa ku farxsanaya, ma fahanta? Laakiin waxaa kasii jeclaa in gruub Soomaaliya saas loo wada joogo. Waana ka baxaanay hadalka, laakiin Faaska waa nahaab wallaahi.
Sweeti ku soco, sweeti ku soco.
Hello, anaa hadlayo. Horta qof kasta oo
Ina adeerow, shiikha shiikh gasaaya caaw dhan buu garaacaya dadka xushmeeya deniyo.
Adeerow gacali, gabadha siiniyow.
Kaa qaldan.
Sheeqaa ku xiga, sheeqa ku soco.
Sheeqa anaa ka horeeyo maanta.
Sweeti ku
Walaal, hadal hadal ala haystee ka horreey mehe.
Joogina Yaasmiin, iska aamusaday, hadal kuguma geline. Horta qof kasta oo telefoonkiisa haysto shakhsi waa meeshuu doon oo geli karaa. In laga hadlo horta taas waaba qalad. Second, dadka qaar oo iska dhigaya mu'miniin oo qolka joogay oo moodarka ka hayay oo ayaga laftirkooda markhaati ka ahay gabdhaha hayay.
Yaa ka mid ahaa magacooda? Sheeg, sheeg magacooda.
Rubi, Sadaar, Hurdaaye, Royalkaas aa ujeedid, dad badan aa moodarka hayay oo hadda mu'min iskala Royal bilaash oo qolka u furto brotherkay, ma fahantay?
Royal ma munaafiqiintu ka mid yahay?
Yo Khaalid, sugtee gabadha dhamaysatay.
Munaafiqiinta Qolkoona saarnaa, cid aa uga aabiyeelaya ma jirto. Cid aniga shakhsiyadeeda waxaa arkaa ka hadlaa. Ilaa hadda maqribkii oo hurdaa isoo bingareeya oo qolalka Carabta jooga, maxaa beenta iskugu sheegaa? Raggaa qolalka Carabta naga soo bingareeya ee kadibna ina moodarka ka qabtaan ina dhahayaan ilaa Instagram kala follow gareeya, waxaas ayagaa wada qaldan asay qol ina iska dhigayaan.
Gabadhaan Gabadhaan faaska xiriir la leedahay.
Adeerow gacali, waa qaldan tahay, waqtigeeda siiniyow.
Aniga ee afkaa ila soo gelin, faaska waa ninka isdagaalaynay.
Ku soco, ku soco, wax badan baa ogtahay.
Xitaankan iga daayas.
Sweetie, ku soco.
Midaa kuu sheegaa, horta qof kasta oo shaqsi waaye meeshuu doono oo geli karaa, horta xur waaye.
Aad iyo aad.
Horta in laysku qaqabsadaaba ani waxaa aaminsanaha inay qalad tahay.
Aad iyo aad.
Midda kale ku xumaada xitaa Oslo wuxuu dhahay gabdhaha Soomaaliyeed Carabta luuquu jiidays. Brotherka qolka followga anaa ku jira, anaa carabi soo follow galays, maxay ani luuq iigu jiida waaye?
Sawir shida maa soo saarto lagu jiidi lahaa.
Sawir shida maa soo saaratid ku yaqaalid war.
Yo Khaalid, kaftanka ka niyo, meesha topica ka socda niyo.
Khaalid Khaalid.
Ina afka u gelisiin. Raaya wax weyn la wax weyn la imaada aad dadka qaadsiisiin.
Waraa Khaalid. Waraa Khaalid, maqlaysaa? Khaalid, wiilka shakra ugu qoran tahay sax.
Waxyaabaha qaar aad dad qaadsii karin, annaga meesha noola soo fadhiisanina isku og.
Khaalid oo abtiyo markaasaa ku xiga waa hadlaya markaasaa gabadha.
Wano anaa ku xiga maanta dhan baa meegi garaacanayo niyo.
Sheekha ku xiga, no, hal qof oo waxaa jira. Suga, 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 suga.
Abti, maanta dhan shiiqa wuu garaacaya.
Shiikha Okay, shiikha
Xishmeeya shiiqa, xishmeeya codsi.
Laala soo saar Khaalid. Laala
Qof soo saara, annaga aan dhihinine markaa hadalkiina dhammaysataan muud gala.
Maanta dhan baan xishoonayno qof aan meeg garaacan loo dhiibaya niyo.
Laala soo saar Khaalid.
Niyo dhalinyaro, horta nabigana ku saliya niyo.
Hay shiikha
Khaalid, shakra noo soo saarniyo hadalkan naga celin.
Laala soo saar Khaalid sii ordaayo
Haye.
Niyo, in layska buuqo ma
wadataa.
Haye, waa soo saaraya.
fiicna niyo. Horta meega sideedaba hal qof ha loo dhiibo golka Carabta qolalkooda ku jiro.
Maxaan micno leenaa noola dhafriyaa noolaga doodaa.
Sweetie, sug. Abay, haddii hurda ku haysa iska seexo.
Marka qolalka Carabta ku jirtaan
Hurda maba ii haysa, beentaa meesha lagu dhoodhoobayo darteeda hurdada.
Aamus, waa lagu dhegeystay.
Mida inii sheegaa niyo, mida inii sheegaa, bilaa caleyk, waxaan hadlayaba waa 2 minute ama 3 minute.
Aamus.
Niyo, waxa meesha ka dhacay waa ogeydeen. In indhaha laga xirto ma wanaagsana. Qolkan aniga waa laygu soo bingareeyey, waa tegi baraada, waxa xidig ka hayay Xaliye, Rubi, rag badan, Sadaar, Hurdaaye.
Hurdaaye, Sadaar.
Waxaan rabaa inaan ogaado, Qaalidow.
Dhalinyaradaasoo dhan aa xidig ka hayay.
Qaalid.
Ii warramaniyo Ilaahay in laga
Sug, waa ku maqlayaa.
Ba waxaa u baahanaa nimanka Carabta aaway, nin Carab anaa rabay, xaggee joogaan?
Walaalay, muudka galba.
Maba jooga, anigu waa maqnaa, laba beriyaa maqnaa wallahi. Waa horta Carabta ii biin gareeno.
Sug, sug, horta waxbaa laga hadlayaa.
Way gaclis waxyar mudgal. Waxa dhacay mataqaanaa niyo? Kabacdiina dhalinyaradan mid Carabi ku turjumaya af Soomaali iyo mid Ingiliish ku hadlaya, kulli way isugu jireen, ma garateen? Waxa meesha ka socdana waxay ahayd sandulle Carab 250 haysta iyo 800, wallaahi bilaahi tallaahi soo magaca Ilaahay maaha.
Khasab ilaa YouTube kale subscribe baa ka socotay meesha, follow waa dhaaftay.
Waa naagta
Subscribe.
Dhegeysta.
Instagramka Carabta follow gareeya.
Dhegeysta.
Qaalid, intee ka dhacda arrintaas walaalow? Anigana
Bilaa caleyk mega iga bax.
Furan anaa kasoo sug
Aniga midaa maqlaa idiin sheegay, hamar iga dhegeysta asxaabeed, dee maantana may garaacayay.
Ninka hadda maside walaal sugade.
Ceebta dhacday oo dhan inii sheegaya.
Hey, laala yaa la dejinin no.
Ceebta dhacday oo dhan inii warramaya.
Khaalid iyo no laala soo saara.
No, aniga cidna ma dejin wallah.
Laala yaa dejini, laala la soo saara no.
Khaalid Khaalidow biliis waa ku baryaya iyo Royalow iyo Laada iyo Oslo.
Osli iyo Royal iyo laala ka dhaafa dee.
Bilaa caleeg meega ii daaya, meega ii daaya, cayga waa maasanta baraada. Waxaa dhacayay niyow meeshan waxaa ka socday wax la yidhaahdo sandulle iyo addoonsi wax la yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Sidee yacni noo micnee adoonsigana? Sweet, sug, adoonsi.
Socda niyo, dhegeysta.
Halkaas ii jilci, ii jilci halkaas.
Waxa meesha ka socday sandulle.
Yacni adoonsi noocee, shiikhow, adoonsi noocee?
Addoonsiga ka socday waxa uu ahaa ninkan Carabka ee 500 haysta iyo kan 800 haysta, haddaa falow dhihi weydo Remove qolka lagaa siinaya. Qof Soomaaliya wuxuu dhahayay nin la yidhaahdo Xaliya wuxuu dhahayay haddii aad dadka aad follow siin weydaaniin.
Qodob muhiim ah ka hadashay. Iigu celi magaciisa, magaciisa iigu celi. Xaliya tiri soo ma?
Xaliya. Xaliya.
Xaliya la dhahayay. Wuxuu carabu ku hadlayay, English jacburu ku hadlayay, gabar kale Inglisha ku hadlaysay, mid kale carabi jacburu ku hadlayay.
Ha, you know, you know buu ku hayay. You know, I know, you know, I know.
Kulli meesha waxaa ka socday mataqaanaa qofkii meesha soo fariista number one inuu dadka follow siiyo, kabacdi haddaanu dadka
Instagramka markaad diida anaa remove lii saaray inaan follow gareeyo.
Dadka haddii aanad follow siin, remove baa lagu siinayaa. Instagram baa meesha yaalay. Waxaa naloo sharaxayay nin caraba oo adoona oo Masar jooga oo la dhahaya waa engineer, waxa weeye wuxuu tolaa dharka, waa la xiriiri kartaane Instagramkiisa iyo Snapchatkiisa ku darsada.
Sheikhu, adiga carabiga ma fahmaysid?
Waan fahmaya.
Afso maxaa Waxaa lagu
Brother, soo waxa garatay ma?
Sweetie,
hadlaayay Khaalid.
Soo waxa garatay ma?
Xawla walaa
Waxaa la dhahaya mataqaanaa dadkan follow dhaha Ee Khalid oo please bite mudka eagle.
Meesha ceeb baa ka dhacday.
Waxa dhacay meesha ka socday follow lama yiraahdo ee waxay ahayd sandulle, waayo dhalinyaradan 7K-ga haysta iyo kan 11K-ga haysta iyo kan 10-ka haysta iyo kan 9-ka haysta meesha wada fadhiyeen, iyo kan 5-ka haysta iyo 6 intaba meesha la fadhiyey.
Saaniyo basbaaskii cusbadan kugu daraya bahasha.
Ninka la hoos fadhiyena oo inuu follow gareeyo ahaa waa carab buuryale oo addoon oo masaariya oo qurmay oo kaadida aan iska dhiqin. Wallaahi bilaahi tallaahi way gumowday Soomaalida. Waraa see baa layna yidhaahdaa adinkoo Soomaali heerka ini soo gaarsiisay oo damiirka aad dadka maanta caanka ah ku faanaysaaniin Soomaali
Baraada hadalka soo
Hadalka soo gaabo, hadalka soo gaabo, waa sax.
Hadalka soo gaabiyo.
Ana adeerka Cali waqtigiisa qaataniyo hadalka soo gaabi.
Dad badanaa garaacaya meega.
Raala waqtigiisa hadlaniyo Royal Family ku socotaa.
2 daqiiqo ka badan ka hadlaysaa, ka socotee.
Soo gal oo maasanta baraada. Waxaa dhacay iyo midda kale waxa la isku hayaa mataqaanaa rag ishaya baa jira oo meeshan ishaya, guruubyada ishaya oo dhalinyaro ah oo bahashi siyaasadeeyey oo ka dhigaya ee Royal iyo Fasco oo kale. Niyo markii Fasco meesha uu ka soo baxay qolaa qoluu
Vasco group maahan, Vasco qolkiisaa la tegi waayo, 10 qof dhaaf waayo xilliga afurka kusoo aadiyay.
War waa qaldantaa niyo Qaalidow niyo.
Annagu iska daa
Xilliga afurka kusoo aadiyay.
Isug saaxib Khaalid Meegaysi Xasan wey waa ku soconayaa. Ani meeshan waa tegey, may maqlaysaa?
Dhalinyaradii goortii sidaa
Sheikh waqtiga
War shiiqoo soo gaaba haddana adiga niyo khudbad maaha meeshe.
Wanno hal is dhegeysto guys, dad badan baa sugaya, dad sharaf.
Ninkii dhegeysta guys.
Annagu sheekh ma wacdi buu wadaa dee ma hadashaan Royalow.
Please
Iska aamusa dhamaystee.
Adeer Cali runta baa idin dhibaysa niyo.
Xasan Baadiye.
Qolka fiiri fiiri wax yar Qaalidow, Qaalid, qolka anagaa baa ka wadaa.
War Royalow.
War trip please mute gal waa
Adeerow Cali, ninka waqtigiisa sii de, maxaa dhac?
Soo gaabiye wacdiyooda ninkane.
War adeer, adee ku taalaniyo waqtigiisa sii xorriyadiisa maxaa adiga mas-uuliyad ka saar.
Waa soo Khaalid mute gal brother, waa mahadsan tahay Khaalid Rambo, mute gal niyo. Waxa meesha ka socday ee waxay ahayd sandule, ma ahayn wax la yiraahdo follow, ma garatay? Haddii aad follow siin weydaan ninka starka haya ee carabka ah iyo dadka carabta aan qolkooda nimid, haddii aad follow siin weydaan qolka remove laydinka siinaya layidhi. Waxa shaahito ahaa dhalinyaro trip uu ku jiro in remove la siiyey. Aniga hoosaa la geeyey. Maxaa dadka u follow garayn weydaa la yidhi. Anigu intaa mute galay baan follow garayn maayo brother. Hoosaa la geeyey, waa la dejiyey, waa soo baxay. Fasco qol furtaan imi. Anigu Fasco inuu xalay ku jiray I don't care, I don't know, ma ogeyn, laakiin wuu yimi, xidigaa la saaray, wuu baxay isla markiiba kowdhe. Laakiin qof la dhaho damiin qabri waa soomanaa, wallaahi bilaahi tollaahi, soo magaca ilaahay maa haddii la yidhaho Faaskaa la damiintay, wallaahi bilaahi tollaahi waa been. Ilaahay bay arkaa qabriga qiyaama iga dambeeya.
Okay, meega ka deg marka Faaska
Bas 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 sheekh.
Royal Royal midda kale Royal
Adi faaska qaraabaatiin miya macnaha?
War
Adiga fiiri fiiri, isku qabiilaatiin miya faaska?
Yimi qolka Royal.
Miya ukaadi ninkaan beenta ku dhaaranayo, ninkaan beenta ku dhaaranayo, adi qaraabaatiin faaska?
Warniyo fiiri niyo fiiri Oslo, Oslo.
Ha.
Dhegeyso Royal.
Ninkaan faaska qaraabo ma yihiin?
Markii dambe uu tegay Royal gadaal.
Oslo Oslo Niyow adiga meesha ma joogin, dhexdhexaada ka tahay, qaaliyaa ka tahay, nina aad ugu kalsoonaa tahay.
Anaa joogay, anaa joogay, anaa joogay.
Royal Family waa bahdilan yihiin. Waxa ku socdana waa ujeedaa niyahow. Meeshaan aniga midda keliya ka xanaaqsana waxay tahay hadduu
Niyo deji ninkaas labadan iga deji.
War Royalow, Royalow.
Yo, Royalow,
No, no, Royal, Royal fikirkiisaa ka hadla, dhaaf niyo Royal.
laga bixin. Royal Meegaysiya iyo Oslo.
Royal dhaaf brother, fikirkiisaa ka hadla, xor u yahay.
Guys.
Maya, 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 tri raali noqo brother.
No, Royal Meegaysiya.
Tri fiiri waa doodaya.
General Luf Luf.
Royal, Royal.
Niyahow waa bahdilanta, runtaa kuu sheegaa niyahow, adigana kugu socota topiga Royal Family.
Royal fikirkiisaa ka hadla, ma fahantay?
No, Mega
War fiiri meeshaan war adeer
Xasan ku soco, Xasan ku soco, Xasan.
Eeg eeg walaalkay iisu.
Xasan ku soco.
Niyo Xasan maaha niyo meega nasiyano maanta mudi ugu jirne.
Cabdiweli Iisu Cabdiweli goodley saaxib waa ku siinaya iisu.
Ninkaan shiiqa uu qoran tahay faaska qaraabatiin miya?
Qaraabo waa ninkaas iga
Guys, dhegeysta.
Cabdiweli maada joogin meesha, Xasan ku soco.
Guys, Horta isug guys.
Mufa laga soo siiniyo. Waa what the fuck qaali maxarta adiga?
Waraa, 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 okay, waraa, hadda qolka anaa galay, Talyaani waa laga soo dejiyay isagoo hadlaya.
Meesha anaa tegey, guys, dhegeysta, royal family.
Bahdilkaas ka sheekeeya, guys.
No, royal anaa.
Waraa, waraa, Oslo may maqashaa? Oslo, Oslo.
Ah, bro.
Cali cayaamu, wallahi Talyaani intuu galay wuxuu dhahay, idinkoo Soomaaliya miyaa walaalihiin u amraysaan buu dhahay. Idinkoo Soomaaliya miyaa Carab u amraysaan walaalihiin Soomaaliya? Saa Talyaani hoos waa loo soo tuuray, Talyaani hoos waa loo soo tuuray.
Eh, guys, dhegeysta.
Rubio intuu soo booday, Rubio intuu soo booday waxay dhahday, haddaan ku qanacsanin waxaa ku hadlayna waa iska bixi kartaa. Hoos waa loo tuuray Talyaani.
Waay adinkaa ugu dhidhilaadiin.
Warno Talyaani soo qabta, Talyaani soo qabta, bingareeya Talyaani.
Niyow, aniga hal mar sawirkayga la tago.
Kinga Cabdallah horta qaylo badan
War maya, aniga hal mar sawirkayga la tago, aniga hal mar sawirkayga la tago.
Xushmaynayna niyow. Fasco wuxuu ka hadlay dhan waa dhegaysanayay. Bahdil buu wadaa, saaxib. Qofka bini'aadamka in la bahdila maaha. Royal family meesha markuu tagay anigu waan joogay ilaa maanta. Royal family wuu cadeeyey carabi anu ma garanayo. Qofka bini'aadamka hadduuna wax garanayn, walaal, in la qasbo ma aha. Meesha Soomaali badan baa Foska aad sheegay sawir naageed buu saarnaa, waraa.
Maya, hal mar sawirka ii saaran
Foska aad ka hadlaysa sawir naageed buu ku qaraabanayay.
Dhib male, waa aragnay.
Foska aad ka hadlaysay anaa dul tegay
War maya, aniga sawirka hadda ii saaran.
Wax micnaa ma keenayso sawirka kuu saaran. Dadka xidigaal dad caano kaa magac weyn waaye. Wax micnaa ma keenayso, laguma yaqaan adiga.
Abta adiga aaminsan Royalow igama magac weyne
Dadkaas saasaa
Marka Clubhouse ma magac lagu yeelanaa, caan lagu noqonaa?
wallahi.
Marka Clubhouse ma caan lagu noqonaa, Royal?
Naasuu leeyahay naasu iyo nin iscadeeya baa anaga noga sheekeen.
ku dhex Wareeray.
Wanno kingi waa laga xishoonaya, xishoodaysa dadka.
Abti maya, anu runtaa sheegaya.
Kinga Cabdalla, wanno adaan kugu xushmeynaya. Away Oslo iyo Khalid? Kinga Cabdalla, idinkaa meesha noo joogniyo, xushmad baa loo baahan yahay, saaxib. Qof bini aadam in loo gafo ma fiicnadi.
Khaalidow, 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 Khaalid.
Ilaahayna ku dhaariyay gabadha la difaacaya, fiiri hadda.
Yo guys, mi maqlin?
Anigoo Ramadaan baa lagu jiraa, please, guys.
Anigoo Anigoo cayga ah iga qara caawa erey legend la dhaha dambe yaa liigu wicin. Ilaahay haddaa taqaaniin.
Cayga abo waa ku barya, cayga igu qaad abo. Waxaan rabaa Fiiri, waxaan rabaa keliya In laygu qanciyo.
Ereygaas dhan ba yaa lii maqashiin doon bal legendnimada haddii saan gashoba.
Fiiri, No Mercy waxaa la dhahay turjumaano ka ahaa meesha. Okay, No Mercy waa ogolahay. Rubi qofka carabkiisa ay soo qaba la'san tahay yaa waa oo xaniyaha ku naqdane meesha. Hadduu rufyaan ku ahay No Mercy, Rubina rufyaanay ku ahay, saaxiib. Been yaa lisu sheegin niyo.
Adi tiriibo gabadha ha ku dhegina, dadka kale ku dhegni. Adi xataa qal tiriibo waa qaldantahay dee. Gabadha wantaa ha ka dhigan, gabadha ma joogto dee hadda dee.
Waxa meesha joog dhana wada heesta, bro. Waxa meesha joog dhana wada heesta, laakiin gabadha meesha waa laga reebayaa.
Yo, see uga bixi karnaa gumaysigan Soomaalida lagu hayo, brother? Dood
Su-aasha taaga waa taasa, see looga baxaa muhiimadda.
See uga baxnaa gumaysigan, brother? Hadda Soomaali badan baa hoos fadhisan.
Group ay leeyahay la aadin, taasaa looga bixi karaa bes.
Hadda dad badan baa hoos fadhiya, asxaabaa la tihiin, kama soo kaxeyn kartiin. Meeshana buuq iyo kheyr la joogtaan, fahmaysaan, guys?
Ani saaka waxaa xasuustaa maraa tegey, xaliyaa joogay. Markaasuu wuxuu dhahay wiil kamid ah, wuxuu dhahay, "Sadaarow, Soomaaliyaa nahee, qol fuluma noo furtid." Kadib xaliyaa soo bood in turjumo bilaabay. Kadib marka wiilka hoosaa loo dejiyey, qolka dhan remove laga dhahay. Marka inaa bahdilka naga dhaaf, meesha yaala tegay baxsan.
Aniga waxaa mid kale tala kalaa wadaa. Raggaa hadda xidigyaha haya, qolal alla furo, laba gurub alla noqdo. Raggaasna yaan xidigba loo dhiibin, carab ba ka doontaa raggaas.
Hadda ma qol follow furtaan? Kuwaan meesha fadhiyo dhan ba soo gelaya.
Okay.
Qol furo fura raggaas. Royal iyo Oslo ha u dhiibinina xidig. Hadday imaanayaan xidig baa u dhiibaysaa.
Haa, annagoo
Maxay afti tahay?
Niyo, waxaa ina weydiinaa Oslo ee qolka af Carabiga ku qoran yahay waa arkay. Royal, miya maqlay hal mar?
Jira ilaa hadda qabanaa caaga hal mar sii.
Royal waa ku siinaa hal mar.
Royal maqal ma jiraa?
Raggaa Carabta waxay ka dooneen xidig.
War wax yaraa rabaa inaa inii sheegay, dhegeysta guys.
Caaga ku soco, caaga ku soco.
Ani roomka hadeer taana rabi inaa soo fiiriyo, ma aqaano qofka laiga sii hormariyo oo blog igu sii qabto. Macnaha cayga hadduu imaado arrinta way xumaanaya maa la nima runtaa inii sheegaya.
Okay, caaga miya maqashaa? Royal waa hal mar chance sii.
Okay, Royal ku soco, brother.
Caaga Caaga iyo Trip iyo dhammaantiin shir deg degaan hadda idiin qabanaynaa. Dhammaanteen qol baan gelaynaa, go'aan baa laga soo gaarayaa. Club House qof dambe oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed bahdila la dhegaysan maayo. Legendary waa imaqlaa.
Kuwa ku jira ka soo kaxeeya hadda.
Horta dhegeysta dee.
Maya, No Mercy ha lagu daro shirkaas.
Dhegeysta.
Yo guys, hal mar, hal hadal oo qiimo laha inii wada sheegay, dhegeysta.
Horta ha dhameeye.
Nimayo horta
Caygu ha dhameeye. Royal ha dhameeye.
Okay, Royal ku soco.
Tini guryaha naga saarnayna dee ma qayli karno.
Royal si fiican kuma maqalna, meel kusoo dhawow.
Waxaan idiin sheegayaa Dhammaantiin horta way dhammaatay Club House Legendary iyo Club House Boss, way dhammaatay. Waxaanu arki karnaa in mataqaanaa Club House dadkii fadeexa ay soo jiideen. Royal Family aniga waa idiin sheegay.
Adaaba hadda waxaa lahayd legend, waa legend dadkaas waa kaa legendsan.
Hadda ninkaan maxaa ka qaldan? Ma cabsan yahay horta ninkaan?
Sug hal mar. Kala helo Royal, maqal ma jiraa, brother? Xidigta xawaa haysataa adiga, brother.
Okay, hal jaanis waa idiin sheegay. Nimanka hadda aad ku dhegantihiin waa nimanka aan isla shaqaynaynay oo saaxiibada ahayn.
Ma ka baxday horta taa noo caddee.
Haddana qaladkooda kuma taageersanay. Intaan isla fahanno xanuunka joojiya aad isku qabtaan.
Ma ka baxday?
Waxaa idiin sheegayaa aniga hadda qolkan waxaan u furtay oo aan u diyaarsanahay in mataqaanaa nimanka aan isla shaqaynayn inaa cambaarayseen. Micnaha maahan in mataqaanaa ii sheeg maxaa lahaa oo waxaan aan isku sheegno. Xarfaani waxaa idiin sheegayaa bahdil baan aragnay. Aniga 6da galabnimaa la isoo infaadgareeyey. 6da markii la isoo infaadgareeyey waa tegey. Luqad carabiya maaqaan, xidigaa la isaaray, afuraan iska diyaarsanayay, codka xataa waa ii gaabsanaa, meesha waa iska dhex fadhiyey. Waan idiin sheegay arrintaa, waa ka cudur daartay. Dadkii arrintaas sameeyey ilaa hadday dhex fadhiyaan Club House. Hadda intiinaan shir deg dega oo qol bareefadaan idiin sameynayaa. Cayga iyo Legendary iyo Elchabo iyo Trip, dhammaantiin qol bareefadaan idiin sameynaya. Go'aan deg degaana la gaarayaa. Dadka bahdilka iyo dhibaatada ku haya Club House qolalkooda dambe ma la tegi doono. Tuka cambaarlay Club House ka noqon doonaan insha Allahu tacaala. Intaan isku raacno. Wabillahi.
Aad u weyn, waa billah, waa kugu raacsannahay Royal, waa kugu raacsannahay.
Hadalka waaba soo gabagabaysaa. No, guys, guys, hal mar aan rabaa anaa ka hadlo.
Hal mar isug aslo walaalkay Cabdiweli waaye. Guys, waxaan ii sheegaa, waxaan idinka codsanayaa profilka ii saaran inaad soo wada saaratiin, guys.
May Cabduuli horta niyo waa anaga dadkaas meela ugu soo wada jeesanayna, laakiin naga dhaaf anaga.
Annaga wax wasna dhihi mayno.
Guys, fere fere guys, hal midaa sameynayna. Awooddeena ma tusi karnaa? Ukaadi, ukaadi. Awooddeena ma tusi karnaa? Dadka hadda fiiri qolkooda 200 oo awooddeena ma tusi karnaa intaa meel samaysano Soomaalideena annaga bis ama aragtaa isku imaano oo carabtan oo hebel wuxuu ku follow garay, awooddeena ma tusi karnaa? Hadal looma baahna mogta.
May, anaa hadda kuu sheegay
Exactly.
Hal midaa rabaa, guys.
Exactly, Oslo waa saxantay, brother, waa saxantay.
Siinayna, brother.
Raggeeda haasaa kaa rabaa.
Waa saxantay Oslo, brother.
Awooddeena ma tusnaa?
Guys, horta meegaan
Moqol baa niisii camirnaa marka.
Okay, gacantaa furanaa, dadka dhan waa dhegeysanaynaa ra'yigooda.
Hal mar meegaan.
Oslo, hal mar aan hadlaa, dhegeysa.
Abaayo, hal mar gabdhahan maxaa waaye?
Fiiri.
Cayga hadla, cayga hadla niyo, xushmeeyga cayga ku soco.
Gacantaa furanaa.
Abta cayga dhegeysta dee, meeg ma watay, cayga dhegeysta.
Horta guys, hal midaa rabaa inaan idiin sheegniyo.
Mafi, Qol furtan iga deganiyo. Waxaan kaa hadlaynaa ma War inaan xidig iyo group samaysano, qolaan tegi doonaa bareefada dhahna, sharciyaan samayn doonaa, dhagoole maatiniyo idinkaniyo.
Mafi trip waa soo follow garee, bro.
Exactly, ha.
Fiiri Royalo, adiga go'aan waa soo gaartay, ma fahantay? Go'aankaaga ku ekaaw bes, meesha ku xir wixii oo dhan, ma fahantay?
Qolkooda waa furanaynaa, awooddeena.
Ah, aad u weyn, aad u weyn.
Shacabay ka ahaanaya, shacabay ka ahaanaya, u sheeg.
Hal mar
Xidigtii waa haynaya, xidigtii waa haynaya marka.
War hal qof.
Warni hal mar meegaan.
Hal qof aa haynaa oo keliya bes.
Warni hal mar meegaan isiiya dee.
Waxaasoo dhan sharciyaan degsanaynaa, dhagool maatin idinka.
Okay, hal mar meegaan isiiya dee, hadalna dee sharciya wax naga daboodin maanta.
Oslo gacanta fur, gacanta shacabka fur.
Okay guys, hal midaa rabaa.
Abooba anaa shacabka kamid ah, welina imaada dhegaysana shacabka. Maxaa ka doonaysaa?
Abaayo, waa lagu dhegeysanaa. Angelina, gabar ma ka daba qayli kara?
Abbaa waa lagaa soo horreeya qorxe.
Abaa ma kaa aamusaa? Anaa kuwa aamusaa, ku soxay.
Ha. Ha.
Hayo, ku soc.
Thank you abowe, thank you so much, aada umahadsantiin. Anigaaba shacab ahbo, anigaaba lay dhegeysan hortaa lay dhegeysan. Ani waxaan aaminsana horta mar dambe yaa la aadin qor ay carab leedahay. Dadkii carabta dhex jooga aa dhehaysaana hadda markay qolal kale follow samaystaan, iyagana yaa loo tegin, followgana ha laga ceshto.
Yes, takbiir.
Followgana ha laga ceshto.
Takbiir.
Taasaa aaminsanaa because waxa waaye dad bay bahdileen Soomaali meel lagu bahdilaa. Ninka YouTube-ka ma xasuusteen laga xiraayo haadhaha.
Nini oo ruusha meel saarna Soomaali kale meel madhaaf uu dhaafeen.
meel saarna marka aniga waxaan u daahayna carabta u daahayna.
Soomaali muxuu runteed wallahi gabadha ku raacsana.
Hadda hadda
Ninka ruushka ahaa
Xabsi hala geli kuwa xabsiga galaya.
May maqle.
Aniga waa joogaa, waa soo laabtay.
Baraada hadda hadda furanaynaa, awooddeena tuseynaa.
Hal mar intaan la furin Oslo.
Soomaali mid
Dhegeyso Royal, may maqashaaniyo?
Abu, intaan qol la furin horta group
Oslo, hal qodob ma ku dari karaa abti? Hal mar
Wax private furayna male, Royal, ma maqlaysaa?
Okay guys, guys,
Oslo, follow back, follow back niyo.
Maqal ma jiraan.
Hal mar niyo waa hadla dee.
Hayaa
Legendary, legendary, hal mar ah hadla niyo.
Haye, ku soco walaalka.
Wanime horta wixii dhacay, ani horta Clubhouse waa ka maqnaay bil barakeysanoo Ramadaana lagu jiraa. Energygan hadda ahayna waxaa ka mudan inta kheyr luus garaynayno. Guys, wax wanaagsana isku sheegana, Soomaalinima iskugu imaanay. Waxa aa ka hadlayna yese ahaan wax saxmad ku salaysan. Waxa iskaga mid tihiin hadday tihiin ninka carabka u gafi screen nooga soo qaaday ciwaankiisana hala dilo. Soomaali waxay tahan hala tuso meel Soomaali ay leedahay.
Maxaa loo dilayaa?
Ninkii niyo dhegeysanaya Khaalid.
Asagoo la
Maya, muhiim maaha inaan riboodno.
Qofka attention intaa lama siinin.
Sugdeeniyahow.
Khaalid Cabrude, Khaalid.
Hal mar meegaan
Hal mar aan iga dhexgal, hal mar aan iga dhexgal.
Wani hal mar meegaan ma dhammaysan karaa niyahow?
Ereyga sharciyaan ka waxaas hadda ha gelin shir marxabeen hadda
Dhameyso, dhameyso.
Maya dee niyo, horta Royal brother, meeshan runtaa la isku sheegaya brother. Dad baa jiro ilaahan ku dhaarsha, wallaahi bilaahi talaa, shakhsiyadooda iska dhaafay Soomaalinima ee shakhsiyadooda ay falo u bahdileen.
Shakhsi follow ba shakhsiyadiisa u bahdila Soomaalinimo ma ilaalinayo.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Runta haddaa la isku sheegin, brother, intaa kabacdi Clubhouse lama wada joogayo.
Saaxiib, Soomaali isma saarniyo ninkas.
Niyo wax yar meegan noo ogolaada, hal mar aan dhamaysta guys.
Asxaabi, asxaabi, hal mar, hal mar, janis halisi bara, hal mar ku hadlo.
Cayga hadlaaya meega u daayo.
Niyo meegan aan ku hadalna niyaho.
Qofba hadlaaya ixtiraam samay adiga si lagugu daayo hadhow. Qofba hadlaaya ku soconiyo.
Okay guys.
Hadda ma
Okay, wixii dhacay horta War niyo
Hal mar aniga dhexgal, hal mar, hal mar.
War waxaa dhexgalays male, ugaas muudgal haddaa
War waxaa weeye ninkan dadkan hadda iska soo galaya, hal mar hal mar iska dhahayno. War waxay galno ku socno ayagano, brother, no.
Niyo guys, marka macnaha waxaan follow haddii la suubinayo waxaa la isku ogaa si ixtiraami qadarin ku jirto, ayadoo Soomaalinimo lagu wada midaysan yahay in laiskula joogo. Meeshaan haddee mareyso meesha niyo
Walaalkan ugu qoran waa dijino Reylo, walaalkan ugu qoran hoosuu joogaa, hoosuu joogaa, dijino.
Taganiyo nagu wada niyo meeshaan.
Haye, ku soco, waa la dejiyey brother, ku socono, waa la dejiyey.
Marka guys, wax runta in la isku sheego waa horta dad waxaa jirto inta la buunbuuniya la dhahay Soomaalida qiimo ku dhex leedihiin, meesha furatiin waana lii imaana. Meeshay maanta gaarsiisan yihiin ee Soomaali in lagu bahdila ay dhegaystaan annagaa ka dambeyn in la ogolaado. Dhalinyarada Clubhouse joogtaana ka dambeeyay. Muhiimadda hadalkaa la iskugu imaana. Wixii dhaca way dhaceen, hadal iyo buuq maanta dhan ma rabna annaga dhan isku jawaabna maahan. Hal gacan oo mida ma wadan ma kasoo wada horjeesan karnaa taas
Aniga cayga midaan kaa oranaya, saaxiib.
Ani garuubyaasha Carabta waa tagaa, sababta laakiin halay weydiiyo.
Sababta daarta tag abaayo, dhib ma laha, adaa xur eh, laakiin ininka inaa Soomaalinimada sida ninka Ruushka yuutubaadkiisa inaa u galna halilaga helo wiil Soomaaliyeed hal meel ha naqdaan.
Ninkii Ruushka saa u galna u galayna.
Maxay noqonaya dadka Carabta?
Sameeyeen hay ii sheego.
Ajanabi intaad dilaysiin.
Xaa la noqonaya dadka Carabta la saarnaya xidigaa loo dhiibaayey?
Caawdho war ma wadayne.
Fiiri, Soomaalinimo haddee nin ka muuqato meesha wiilshan furtaan.
Waa caawa dhan war la wadi maayo.
War la wadi maya, aan isdhegeysana hal mar marka, bilaa caleyk war ma
Maya, Khaalid Mulaha, ku soco. Royal go'aan wuu soo gaaray, ma fahantay? Royal, go'aankaagii ku adkayso, meeshii aad dhehaysa nagu wad. Marka arrintan meesha kusoo gabgabiyo, qolkaana wada xira marka.
Timaadaan oo hadda intaan la xirin.
Qolkaana hala xiro marka, Royal.
Soomaali waxay
Hala xiro qolka. War Khaalid Mula, dhegeysta dee, ninka meeg ma wato aniga qaldan.
Suga, waxaan sameynaynaa horta karaamadayada walaal, sug, anaaba hadlaya hadda ma
Suga, asaga hadlaya hal mar albo.
Marka dhameeya waa hadlaysaa walaashay. Okay, waxaan halka rabaa aan tusno inaysan horta Carabtu waxba ahayn.
Waraa Soomaali hadda ma ogaateen.
Wax yar, war bilaa caleyk.
Ugaas waa Khaalid oo cun ugaas waa.
aan tusno dadkan, aan tusno dadkani inaysan horta Soomaali sharaftooda hoos u dhigi karin. Afar qof oo la duufsado addoon noqotay annagaa ka badan. Waxaana laka rabaa qol baa naloo furayaa hadda, falow buu noqonayaa, akhyaarnimo aan ku joogno, aan isdhegeysano, aan isfalowgareyno.
Khaalid,
Dooli kor loo soo Ana xalay meesha ceebta dhacday waa joogay, laakiin dhib male, waxay waa dhaceen walaalayaal, hore noo wada bas.
Khaalid Royal waaye dhammaantiin muudgala hal mar. Aan isdhegeysana hal mar. Haye, hal mar isdhegeysana marka.
Ku soco. Ku soco Royal, ku soco.
Okay, aada umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida Soomaalinimada iyo dhiigga iyo mataqaanaa damqashada aa u damqateen. Waan idinkaga mahad celinaynaa, annagana waa inla dareensannahay wixii dhacana. Ii sheeg maxaa lahaa, aad baan uga xunnahay. Insha Allah dib dambena uma dhici doonto, waana jooji doonaa qolooyinka waxaa samaysa, waana ka hortegi doonaa, gacan bir leh ayaan ku qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin sida mataqaanaa dhiigga idinkaga muuqdo, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan fura doonaa qol falow ah oo annagu aan Soomaalideenu leenahay, Carabtana waxaan tusaynaa insha Allahu tacaala inay degada yihiin. Dhammaantiin xaggan isku ekeena. Khaalid Mula, Oslo ku soco.
Dadka Carabta joogana in xidigta loo dhiibay 300 ugu hor caddeeyniyo.
Oslo.
Aa loo caddeeyo.
Ma dhiibi kartaan.
Oslo ku soco.
Iminka laisoo tuuray, iminka laysoo tuuray, wallahi iminka Ilaah baa iga sarreeya.
Oslo ku soco, ku soco.
Okay, haddaa ka hadlaynaa, haddaa xoroobay.
Dad iminka halkan ka hadlaya isoo saaray oo aniga qolka iga soo tuuray.
Ma dhacayso baraada. Okay, Oslo ma joogtaa adi?
Hal mar raalli noqdo.
Waa joogaa. Waa joogaa.
Okay, ka hadal. Aniga waa dadka usoo gabagabeeyey qolkaa usii furaya.
Dog, Sheekh Aruushna waa salaamayaa.
Oslo, follow na soo dhigtay, follow noo soo celi Oslo.
Ay bro.
Aruush, Aruush.
Neo guys, sotar dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa waaye muhiimadda waxay tahay in anaga waxaan ka fal celino, aad tusno baraada Soomaalida hadda isdhahay Carabta dad badana oo imaanaya, dad ay haystaan inaan awoodeena tusno, ma garateen? Meel baa quruxsanaynaa, aad tusno baraada guys, because Soomaalida waa dadka keliya Soomaalida Soomaali badana hadda hoos fadhiso oo lagu bahdilaya
War boqolaal Soomaali dhex fadhiista baraa boqolaal
Ficilku hana qaado dhiiggiina dadka tusa, ficilka waa loo baahan yahay.
hebel falow garee. Dad baa waxaa leeyahay heblaayo maqle ninkaan
Warnooyo waa idin salaamaya, khayr
Kuwa xagga joogana hala soo kaxeeya, hala soo kaxeeya kuwa xagga jooga.
Hurdaya meesha lagu arkana report.
Yaayo kuwaas iman maayaan, iman maayaan Saaxiib.
Dhameysto. Dhameysto guys.
Wallaahi ma hayin halkan.
Guys, marka dhalinyarada kale aad taqaanin meesha joogaana kasoo wada guys, aad tusno inaana u baahnayn. Muhiimadda intaas waa, ma fahanteen?
Oslo waxaa idin sheega.
War khayr baan idin rajeynayaa nimayow.
Haldhaa dhegeysta, bal haldhaa dhegeysta gabadhaas wax yar.
Een,
Haddadaan horta ani ma ogeen inay meel waxaasi jirto, adinkaaba na tusayo, adinkaa dadkii u diraya, ma fahantay? Ani waxaan ku qasbanaaday waxaa la sheegayo, maadaama Qaalid intuu dhahay Talyaani baa laga tuuro, wixii inay hadda jiraan oo lagu jiro baa dareemay, waa baxay, waan tegey. Markaan tegay xoogaa baa hoos fadhiistay. Anigu Carabiguna isku fiicana, Ingilishkuna waan ku hadlaa, Soomaaligana waan ku hadlaa, Carabigana waan ku hadlaa. Marka ma rabo inaan waxaas kasii hadlo ee waxaan diidayaa inaa adinkii noo sii dirtaan oo dadkii aad u dirtaan oo halkaas
Idinka ma xoolaa tihiin? Ma iska aadaysaan meesha?
Xoolo ma ahan, xoolo niman kama hadlayo, ha caytamin mideeda kale.
May No, kuma caayin walaal, inaana tusaan ha dhihin maskaxdaada.
Xoolo haddii
Wax soo ogaadaan bay rabeen.
Khaalid.
Adaa naga xooleysan, ma fahantay?
Khaalid. Khaalid, su-aal baan ku weydiinaya.
Oo topic meel kusoo qortay.
Shalay shalay abaa wax yari kaadi. Abaa wax yari kaadi.
Fiir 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 hal mar, hal mar.
Listen
Khaalid.
One
guys, hal
Abaa listen, listen, listen.
one minute. Anaa hadda
Gabadha ha dhamaysto guys, no, ha dhamaysto guys.
Listen. Walaalkay Oslo.
Xushmad muujiya.
Walaalkay Oslo. Khaalid markii shalay la geenayay xoolana maahayn, bini aadan buu ahaa, mogta.
Waa la isoo gareeyay
Yow Talyaani imaado, Talyaani halii soo qabtan.
Khaalid, adaa tegey.
Yow, yow, Talyaani halii soo qabto. Talyaani.
Haye Haye, waa soo qabananaa gabadha meega ma ku ixtiraamnaa guys, mise meesha waa iska xirnaaniyo? Ha dhamaysato guys, please, ku soco walaasha.
No, ani waxaan ka hadlayaa like hadda ninkan hadda wuxuu dhahayo iska arag, wuxuu leeyahay xoolo maa tihiin. Asaga ani ma dhihi karaa xoolo miyaa tahay, maxaa meesha topiga ugu soo qoratay oo u buunbuuninaysaa?
May walaal, adiga shakhsi ahaan kuma ataagin.
Waa dhihi karaa, maogtahay dad waxa muhiimka.
Wax guud baan ka hadlay. Aniga haddaan kuu tilmaamo iska aadaysaa meesha? Haddaaba laga dooday, maxaa ka doontay?
Listen.
Soomaali ahaan waa ka wada abaa.
Listen brother, listen brother.
Fiir fiir. Hadda Hadda fiir, meeshaan tegay aniga naftigeyga waxaa lagu caynaya
Meesha waan tegay.
Waxa meesha ka dhacaya soo arkeyna dee.
Soomaali, waxay leeyihiin Kongareeska yaa galay.
Sug sug, ninkaasaa war fiican keenay.
Of course qof kasta wuxuu isleeyahay mataqaanaa markaa wixii
Sug sug sug. Ma yaa la caayi?
Soomaali baa la caayaya hadda.
buunbuuniseen ani maana ogeyn.
Maxay lahaayeen?
Waxay lahaayeen Kongareeska maxaa geliyey Soomaalida, seebay Kongareeska naag Soomaaliya uga tahay.
Waan tegay.
Orniyo naga aamus, dib ku bax.
Legendary.
Congress iyo siyaasad waxaas mana yaqaanaa, mana ku hadlaynin.
Niyahow Khaalid iyo Khaalid iyo aba Haldaa hal mar isug.
Waxay ka hadlayeen follow.
Niyow Khaalidow, arrintan weli way cusubtahay. Suma wallah, haddii saan lagu sii fasax rag badanaa ku ceeboobayo.
Maya,
War
Ceebtaan
Soomaalida xataa meesha way kasoo caaytamayaan.
Saalaaba lagu ceebowday, ceeb maa dhimaniyo.
Hal mar isug.
War caygow, caygow saaxiib, su-aal ma ku weydiiye caygow?
Niyow aniga waa weydiin kartaa walaalka haw.
Caygow. Abti, hadday dadkan daacad ka tahay, hadda follow Soomaaliya furana inteena maa kaas galan intii mid cusub la furay.
Exactly.
Kan hadda diiniya u fura hala galo, waa kaas hadday daacad niiga tahay.
No guys, hadda Royal wuu furay.
200 oo marahay Oslo, kaas ma hadda la galo.
Dhegeyso, hadda Royal qol wuu furay guys, ma fahmaysaa?
War abti, haddii kan la xiraniyo, kan diiniya hala galo.
Oslo, Oslo.
Daacad iga tahay niyow.
Follow igu soo celi.
No, fiiri guys.
Maya, maya, maya.
Bro, waa ku aaway.
Maya.
Yaayo, yaayo, yaayo.
Guys, guys, arrintan
Ah, ya.
Adinka laakiin follow intaa galna dadka loo doodaa inay haddana follow soo koraan.
Waxa Mafia. Mafia.
Hurdaayo iyo Carabta la jooga hadduu la saaraniyo.
Mafia, mafia. Dhegeyso.
No, no, guys, hal mar aan hal mar.
Oslo waxyar, Oslo waxyar isug. Guys, arrintan ani hadda maqlo horta Clubhouse waa ka maqnaa, laakiin 2 days isii caddaynteeda ugu dhammaystiran annaga iskugu imaanayn laba Saan haddayba kusii socdo soomaalinimadii Oslo, wax laisku fiirsanaya ma jirto markaan, wallahi.
FBI waa kuu dirna saaxiib, waa kuu
Ah, ceega horta hore dhammaan asxaabta waxaan ii sheegayaa walaalkii Royal qoloo furay.
Cayga landheere horta waa mahadsantahay. Iminka Iminka
No, hal mar ii kaadiya.
Kale walaalayaalow, dadka islaamiyada yaa la caynin.
Royal qoloo furay.
Ee dhegeysta dee wiilka muudgal.
Ah, waa mahadsantihiin. Niyo Royal qoloo furay, dhammaanteena aan tagno haddii maaragtay aad tusno inaan cid u baahnayn. Waa mahadsantihiin. Muhiimadda meeshaan loo soo furana waxayd annaga inaan isbaraarujino, uuna noo dhamaado barnaamijkeena. Qolkaas followga iskugu imaano. Muhiimadda waxay tahay inaan Ah.
Haye, qolka ilaa open la dhahayaa kansalin.
Yo guys, waxyar Oslo, waxyaraa kaasoo dhex galo walaalkay trip waaye. Maxaa lagu heshiiyey meeshan? Waa la isqa qabsanaye, maxaa lagu heshiiyey? Jambal maa la isku dhigaa?
Talyaani gacantaa furaya soo qabsada.
Teeda kaleeto Oslo ee maxay to ninkan Royal ani waa ku dhegnahay team Sadarna isku hal doona isla wada saaran
Talyaani gacanta soo taagaabta.
Ilaa haddana way yihiin trip hadda ilaa hadda way yihiin haddii follow fur dhiibaa xidigta.
geedan daacad hadday tahay Yo, wait, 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 wait.
Boqol follow waa la furay nagee.
Hadday yo geeda hadday daacad tahay qolka followgaasaa wada tageynaa, qolkaas dadka jooga
Qolka follow waa isku
Haa, kaasaa gelaynaa nolosha.
iyo dadka qolkaasaa isku wada yaacino.
Kan diiniyaa galna niyo.
No, fiiri, hebel aa galna muhiima mogta. Talyaani soo dhowo meeshaa rabta aad niyo, muhiimadda inaa soomaalinimada ka hadlayno ma fahmaysaa?
No, horta waa idin salaamaya, aad baan kuu salaamaya abti.
Niyo waa kaa qaadnaa horta, soo dhowo.
Niyo horta Club Housekan aad baa idin salaamaya, qamaamuurta dhan, saaxiibada qaaliga, hablaha quruxda badan, aad baa idin salaamaya. Warniyow, masaanaa noo dambeysay Soomaaliyey carabtii inaan u daba dhaqno, masaanaa noo dambeysay oo hadda hadda xitaa gabdho kale maanta Soomaali ah maanta hadda hadda xaaladan la joogo lagu bahdilayo, qolkaas laga soo tuurayo. Masaan baa idin dambeysay guys.
Talyaaniyo, Talyaaniyo.
Maya, masaan baa idin dambeysay ragow.
Haddaanaa layga soo
Raggii dhegeysta horta.
Soomaalida yaa wax tuuraaya
Guys, dhegeysta hal mid, hal mid walaalkiina idinkaga soo horeeyay Club House ama dhan walba ha ahaa, dadka markaasi khibrad ah inaa iska weynaysaan carab xun oo gabdhihiin dhahaya qadaama deg iyo dhahayaan xaaladiina ogyihiin laga soo tuuraya Ama waxaan aniga adduunka ugu xumaaday, wallahi ba idima sheega, cabaaraan dhegeysanaya. War wallahi awoodeeda xitaa way isii weysa jirkayga igu Inaan fuulay.
Talyaaniyo. Talyaani.
Waa maqlaysan, waa laysoo
Talyaani, Talyaani, walaalkay Talyaani, Cabduuli Guudlaa kula hadlaya, dhegeyso.
Masaana idin dambeysay.
Talyaani isu kala mara, walaalkay Talyaani. Dadka waxaas u horseedaya waa taqaanaa, baraada Talyaani, ma fahmaysaa?
Sababta marka qolkooda hadda Khaalid iyo Oosla hadda ugu haystaa, marka moodan ugu haystaa, qolkooda ugu shidaysaa.
Waa rag la yaqaano, waa rag la yaqaano.
Maxaa Qolkooda ugu shidaysaa, ma ii sheegi kartaa marka?
Exact, waa kugu dhacsanaa Talyaani, exactly wallahi.
Qolka sababta hadda ugu shidaysaa qoran maxaa ugu shidaysaa, maxay tahay? War wallahi bilaa jirkaa igu gubto, wallahi aan dhahay.
Haa,
Talyaani, midaan ku weydiinaya, Talyaani, midaan ku weydiinaya, Talyaani.
Bullshit baa.
Waa hadlaysa marka.
Waa idin caddaynaya, waxaan waa idin sheegay aniga, walaalahayga.
Nio Talyaani, abti waa saxan tahay.
Waa Aniga.
Abti waa ka hadalnay horta hore, hadda go'aan aan ka gaarnay dadkaas xitaa waa inaa karantiina go'aan ku gaarnay, ma fahantay? Dadkii keenay in Soomaalida la bahdelo.
Qolkaan hala Bedelo.
Marka guys, horta hore qolka followga wuu furay walaalkeen Royal. Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa inaan meesha aad tagno aad tusno, ma fahanteen?
Never aniga hadda ma maqlaysaa qol aniga Hal mar ii kala Oslo, aniga qol zaxmad furnaa weligay miyaa aragteen?
Waa maya.
Waa maya, ma tahay. Aniga iyo tiimkeygii dhammaan dhalinyarada saaxiibadeeda ah, waxyar kadib, 2 minute kadib qolaan furnayna, guys. Wallahi ah ninkii aniga sharaf iyo hay karaamiya xaggaas ii fadhiisanaa moodana siinaa qolkayga cid dhici karta ma jirto. Ninkii dhacan ciwaankiisa oo maqan, hadal cad waay, guys. Ama gala deactivate ama ciwaanadii banaanka sawirtiida camal.
Waa gabdhihiiba hoos cararaya carabta.
Hadal cad.
Guys,
Hadal cad ah.
Waa la kala baxa Oslo, walaa la kala baxa caawa.
Ii kaadiye guys, dhammaan inta hoos joogto waxaa ka rajeyna, guys, dhammaan inta hoos joogto waxaa ka codsanaya.
Yani Cabdullaahi Cusmaan ciwaankii banaankaasuu yaala, ninkii bixin kara bixiya. Ninkii hadal cad ciwaanadiin unaxa ama deactivate gala. Salaamu calaykum, meeshaan ugu taga meesha.
Mahadsan tahay. No guys, dhammaan waxaan idinka codsanaynaa inaan follow-gaas uga imaano, aad tusno.
Ciwaan khaniisnimaa ku difaacaysa dadku ugu booteene.
Maafi nigida brother.
Dadkii u booteen dee, ciwaan khaniisnimo gelsho dadkii ugu booteen iyo waa khaniisnaatee.
Maya. Maya, asaas ka bootay wax weyn maa brother, nigida ceeb waaye. Uu bax hadda ma jooge. No guys, horta hore dhammaanteena meeshaas kugu imaano. Mahadsantihiin saa ugu falcelinay in maaragta Soomaalidana mar walba waa dad sharafkooda iyo karaamadooda ilaaliya, ma garateen? Marka sharafkeena iyo karaamadena waa ilaalinaynaa inta xagga joogta lagu
No Talyaani bootada goormuu iska daynaya horta?
Oslo.
Niyo Talyaani, haddaa u baahan tahay nin rag baa
Hadda wuu bax, hadda wuu bax, naga dhaafadniyo, way ku soco brother.
Haddaa u baahan tahay wuu joogaa niyo ragnimo wanaagsan.
Annaga haddaa iscunno goormee wax qabsanayna?
Marka No, marka guys, dhammaantiin qolka followga iskugu imaano.
Naga daaya.
Waa mahadsantihiin. Aad tusna, ma garateen, carabtan inaan u baahnayn guys.
Oslo qolka xir bariis caawa. Qolka
Qolkaasaa tegaynaa.
Kamaaba ku haysan
Aad tusna dhalinyarada kale, ma aragtay, oo isla weyn ama carabta hoos fadhiisa.
Maya, Royal ku
Royal baa furay meeshaas kugu imaana guys. Waa mahadsantihiin.
Oslo.
Xir baraad xir.
Day.
Adi carab hal mar ay
Waraa Oslow.
Oslo hala ashaatay, xir baraad.
Anagu daminaniyo.
Laga daawadaa anaata Soomaaliya jooga, dhalinyaro badan oo Soomaali oo daawato oo Najmoniyo and fiidiyaasha daawada waa arkay, waana very popular bay ka tahay weliba among the young people, dadka dhalinyarada ah iyadoo jecesha hadda maskaxda inay bedesho ayay popular ka tahay. So already and Najmo iyo gabdhaha la mid ah presencegoodii waa ka muuqdaa wadankii. Waan ugu bogaadinayaa, waana mahadsantii walaal Mustafa, waana ka baxday.
Mustafa, aad iyo aad u mahadsantahay and bilabuuq hadda ku dhiiba walaalkii. Waxyaabaha ka dhawaajisa jira oo anigana aadaan kugu raacsanahay, for example oo ah proximity qofka distancekiisa kuma xirna, because anaga ka dhamaala majority of waxaan barano online aan ka akhrisana. You don't need to be in contact with the person to learn, iskaaga u baran kartaa. And mideeda kaletana, adiga dumar ma tihid, so dharkooda ka daba har. Like seriously, wallahi.
Thank you.
Sorry, xoogo qadka iga go'ay. So ha dumar ma tihid adiga, marka gabadhaaneeto dharkooda uga daba har. And mideeda kale, I want hadda weligaa ku baraarugin, I think one of the best qofka dembiga ugu wanaagsan u gali karo waxaa waaye dembigu asiga iska galo, okay, because kaas Ilaahay anytime u laaban kartaa. Midka ugu weyn waa qof shaqsi kale aad ka gashay aad ogaan karin beri meel uu kaa galay, meel aad kaa geli karin. So bilaa buuq ku soco.
Okay brother Yunis, waa mahadsantahay. Horta waxyaabo fara badan oo ku raacsanaya baa jirta in Mustafa, waxyaabo fara badan oo ku raacsanaya baa jirta aad iyo aad. Se laakiin aan laba su'aalood baan qabaa. Tusaalahaan oo kale, Soomaaliya halkuu indho shareerku ka yahay waajib, ama halkee yacni gabdhaha lagu waajibiyaa inay indho shareer xidhaan, iyo halkee lagu arkay gabadh la kufsaday oo yacni laga hadlaya xijaabkayga amase inay astureen diin kale? Labadaas su'aalood.
Okay, hay, su-aalahan maxaa la waa lagu waa dib gadaal u dhiganaynaa. Engineer Cabdallah.
Waa mahadsantahay Yunis. Horta runtii marka aynu ka hadlay, waxaynu ka hadlayna horta waa inaynu garanaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa xuquuq gabadh muslima oo Ilaahay ku waxa weeyaan manaystay diin suuban. Diinteenuna dee maahan wax hadda jira oo hadda la gacan ku samaysa, waa wax 14 qarni ka hor Ilaahay inoo sameeyey oo inoo dejiyey. Hadda anigu really ma qabo gabdhaha in la yiraahdo adigoo qaawan dadka dhex gal, sababtoo ah qoftan dumarka Ilaahay wuxuu siiyey xuquuq. Hadda waxaa jirta aayad Qur'aana oo gabadha u sheegaysa xaqa ku waajibay cidda ay waxa weeyaan cawre quruxdeeda. Qofta dumarkaa qurux weeyaan, waxaa labiskan ay kala xidhanayso iyo jidhkeedu waa qurux. Quruxdeeda cidda ay tusi karto iyo cidda aanay tusi karayn. Aayad kale, aayaddaas waxa weeye waa aayadda Suuratu Nuur bay ku jirtaa, waa aayadda 32aad. Waxaa jirta aayad kaloo ah Suuratu Axsaab ku jirta oo iyaduna 32 ah. Marka aayaddana waxay leedahay qofta dumarkaa waa inaanay hadalka jilcin si ayna usoo raacin ama dee waxa weeyaan ninka qalbiga xun oo dee waxa weeyaan qalbigiisu aan lahayn qalbi wanaagsan si aanu waxa weeyaan ugu soo taraarixin oo dee qofkaa usoo hunguriyeen. Marka runtii aayadaheena Qur-aanka iyo axaadiisteena haddii aynan iska yeelyeelayn, diinteenu waa dhammaystiran tahay. Midda kale, halkan waxaa fiicnaan lahayd inay yimaadaan gabdho diinta wax ka yaqaana, maadaama wax laga sheegaya ay tahay dumarkii. Inagu dheeldheel inaynu u kaftamnaa iyo dheeldheel u cabirnaa ra'yigeena ma really wax wanaagsan maahan. Diinteenuna waxay naga weyntahay 14 qarni bay naga weyntahay. Qof gabadha maanta u sheegaysa walaalahay wax ama caruurtayda u sheegi doontaa real inay xijaaban tahay, qurux badan tahay, cawradeedu asturan tahay, ba aniga runtii aad u taageeraya, sababtoo ah diinteenaaba sheegaysa. Ayadda aan hadda idiin sheegay waxay sheegaysaa qofta dumarkaa cidda ay waxa weeyaan cawradeeda. Cawrada welibana way sii kala jirtaa. Cawrada laga hadlayo waxa weeyaan waa gacmaha iyo wejiga iyo madaxa inta ay waxa weeye tusi karto, laakiin se cawradii ilaa ruuga, ilaa boodyaha, ilaa waxeedii oo dhan la arko, really maaha dee wax aanu ku taageeri karno haweenkeena Soomaaliyeed. Statisticska haddaad fiirisid wadamada Yurubka
Sokop engineer Sokop adoo leh.
May, waa soo koobayahay. Wadamada Yurubka markaad fiirisid statiska waxa weeyaan laga soo saaro gabdhaha la kufsadayo marka waxa la sameeyo waxa la yidhaahdo
Engineer, meesha u wadid, meesha u wadid waad garanaya, laakiin I'm not gonna let you inaad sii wadid.
Maya dee Hay.
No, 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 no.
Fikirkaaga waan dhegaystay, maada dhegaystay taan waxaan qabo.
Ha, maya Hadde engineer, platformkeena kuu sheegaa walaalo.
Dee maya wixiinu Wixiinu waxa weeyaan annaga unbaa isla saxan. Anigu really baan ka hadlaya, maaha ka hadlayo inaynu si aragti ahaan u doodno.
Maya, Statisticska Statisticska been in laga sheego ma fiicna, saaxiibo.
Mustafa. Maya.
Hadda meesha macnaha statistically baa tiri science iyo statistics markaad soo
Dee maya statistics
No, Mustafa.
qaadanaysid macnaha gabdhaha la kufsada ha.
Hal mar i dhegeysta.
Ha, geeskaasu ula wadaa.
Like
Engineer,
Maya, hal mar
statistically been wey, waxba kama jiraan.
halkaas hal mar aan dhegeysano.
Okay, waa ka okay, waa ka baxay.
Mustafa, hal mar aan dhegeysano.
Okay, waa ka baxay.
Ma engineer, dhamayso, laakiin waxaan midaan kaliya kuu sheegayn waxaa weeye comparisonkaas comparisonkaas walaalo comparison wanaagsan ma aha.
Haye, maya, hadhow hadhow baad fiiri, hadhow baad radin kartaa. Maya walaal, hadhow baad
War maya.
Maya haddee Maya, ma dhame some statement aa jir walaalo, engineer, adigoo raalli ah ma ku ogolaan kareen inaad dhamaystirto walaa, adoo raalli ah waad bedelan kartaa hadalka, laakiin adoo qaabkaaseeto waa maya.
radin. Aan maya, haye, aan dhamaysto. Okay, waa bedelanaya. Okay, waa bedelanaya.
Okay, bedelo.
Hadda diraasaadka laga sameeyo Ha ha.
Yuniso waxa yar engineerow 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 Waxaan rabaa, waxaan ka rabnaa inaad noo sheegtid marka statisticskaas aad noo sheegto website-ka iyo daraasaadkaas iyo cidda samaysay inta haddaa hayso noo sheeg.
Ha.
Haddii aadan hayna oo hadda soo xasuusana markaad soo xasuuso noo soo fiiri xataa daraasaadkaas walaalo.
Maya, statisticska waa ka statistics statisticska waa ka baxay.
Hadda haddaan fiirinayaa hadda daraasaadka xataa noo sheeg qab haysanaa haddaan fiirinaynaa.
Maya. Statisticska waa ka baxaya.
Wax yar, wax yar.
Walaal, waqtigu waa igu yaryahay.
Ku soco.
Statiska waa ka baxaya, mar kalaan idinla wadaagaya. Waqtigu waa igu yaryahay, mar kalaan idinla wadaagaya. Salaad baa hadda u socdaa. Runtii waan hayay oo si complete aan u hayay website-ka statiska America iyo Europe waa laga sameeyey. Sidoo kale diraasaad baa jira iyaga laftigooda laga sameeyey. Marka runtii mar baan idinla wadaagaya, isoo qabtay idinku. Hadda salaad baan yar
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Engineer, waa mahadsantahay. Mideeda kale midaan kugu tirira waxaa weeye aayadaha Qur-aanka iyo diinteena si wanaagsan aan u garanaynaa. Middaa inaad fahanta aan rabane, aayadaha qofkay kusoo degtay shaqsigeeda ayada u taallaa waxay ku samaysanaysa, shaqo kuma lid adiga taageeradaada iyo taageer la'aantaada.
Maya walaal, waad ku leedahay. Waxa la yidhi isla qofka islaamka marka uu dhammaan faraha kula jiro, haddii aad gacanta ka qaban kartid ka qabo, haddii aad hadal kaga bedeli kartid haddii aad nici kartidna Maya, choice maaha waxan waa diin, diintuna choice maa laha.
Waa fahansannahay engineer, micnaha at the end of the day qofka choicekiisa weeye. Bes hay Hay engineer.
Ma garatay walaal?
Doodan inaga noqoto ma rabo, laakiin midda muhiimadda meesha taal waxaa weeye qofka asigaa jirkiisa iska leh, wuxuu rabo ku samaysan karaa, it's up to him. And wuu baxay.
Pointigaasaa rabaa hal daqiiqo, hal daqiiqo inaad dul istaago Sakariyo, adoo raalli walaalo.
Mustafa. Hal mar. Okay, Adiga Zakari isku xigsado.
Wax yar. Sakariyo, marka mid baa jirta horta dhalinyarada intay horta point kale inay cararaan oo ama baxaan, qofka markaa dadka discussion la sameynaysa inaad joogtaa muhiima.
No, That's the reason I istaajiyey Mustafa, because he was just trying to bring confusion, ma ogtahay?
Marka yarka hadda uu tegay.
And we don't need mataqaana like waxyaabo oo dadka hadhooti like which hadda for example pointigu soo wad waxaa waaye gabdhaha oo dharka gagaaban iyo gabdhaha dharka dheer, that's that's Exactly that, yeah, that's the line he was taking.
Exactly, aan naga tago. Oo waa la kufsadaa.
He's just trying to justify the rape, ma ogtahay? We can't do that here.
That's why qofka xataa markuu statistics iyo daraasaad uu keeno muhiim u tahay inaan weydiino daraasaadkaas meesha ay ka timid, meesha ay ku jirto. Hadda we can look it up, haddaa fiirin karnaa. Marka waxaas yaana ka yeelin dadka statistics soo qaadaya. Midda labaad raba inaan taabto horta waxay tahay, niyow, war nimanyow, markii aan ka hadlayno diinta, marka keliya aan isticmaalayno, markaan dumarka aan ka hadlayno, miyaan diin annaga dhan culimo noqonaa oo aan diinta reference ku sameynaa, dib ugu laabana waxyaabaha xataa hadda statisticskan iyo sciencekan iyo kulli ma waxaan reference u laabanaa markaan gabdhaha qaawinitaankooda? Hadda markii aniga waxaan kusoo laabanayaa jirayaa wuxuu yidhi waa inay Najma ay ku laabataa wadankii iyadoo indhashareer iyo xijaab xiran ay wadankii tagtaa oo markaas dadka u sheegtaa. Marka aniga waxaan kasoo waday inay Najma dadka u sheegto oo ay ummadeeda ay wacyi geliso, uma baahna xijaab iyo indhashareer inay xirato wadankii ay ku laabato, iyadoo meeshaadaas joogtay wacyigelinteeda ay wadi kartaa, ay dadka u sheegi kartaa. Marka inaa pictureka noocaasa gabar xijaaban oo indhashareeran oo intay wadankii timaado si aayara gabdhihii unu la hadlayso aan ragga la hadlayn, picturekaas horta maskaxdeena inaan ka saarnaa loo baahan yahay, oo aan maanta gabdhihii iyo raggii ay gabdhihii cod ay leeyihiin bulshadeenana ku jiraan. Haddii diinaa soo qaadanaysaan, nimanyow, ha noqon hypocrisy, hana noqon oo haddaan fiirino gabdhaha ku fiirino diinta qaladaad ku jiraan, annaga ragga qeybaha qalad kuga jirnana waa inaan sidoo kale iyadana aan taabanno oo bulshada ka wada hadasho. Markii hadda waxaa kaloo jirtay uu yarka ka dhawaajiyey, waa inuu qof sheekha diin bartay uu meeshaan joogaa. Markii qabyaaladda ka hadlayno, markaan iscaayano, maxay tahay sababta aana sheekh aana u keensan oo annagu miyaan sheekh raadinaa? So markii gabdhaha iyaga dantooda ka hadlayaan inaan dhahno sheekhiq iyo waxaan raadinaynaa culamo waaweyn baa idin raadinaynaa na suga, taasna anigniyo waa ila qaldan tahay. Waa mahadsantihin walaal, ku socda.
Ha Mustafa, Aad iyo aad u mahadsantahay.
Yunis, Yunis, Aan soo koobno barnaamijka, aan soo gabagabayno.
Xasan. Haye Zak.
Mayniyo aniga wax badan ma dhihi rabi. I want like wax yar in la comment ku darsado. And Mustafa iyo Yunis saaxib, as respectfully as possible, anoo idin xushmeynayo, aniga idinkuma raacsanin, ma fahantay, fikirka ah in maaragta laga aamuso gabadha oo waxay rabtay inay sameyso, yacni siday rabtay u labisato.
Exactly.
Waxay rabtay ay samaysto, ma fahantay? Waxaa jira anaga dad cawaan ma nihin, ma fahantay saaxiib? We have rules and regulations. Waxaa haysanaa diina haysanaa, waxaa haysanaa dhaqana haysanaa. And aniga ma aaminsanay in gabdhaha bas maanta oo dhan la dul saarnaado, la dhaho saan sameeya, diinta raaca, diinta raaca, ma fahantay? Wiilka hadduu qalad sameeyo, maaragtay, oo dhinaca diinta ka sameeyo, gabadha xaqay u leedahay inay u sheegto, ma fahantay? Waxaan waa in maaragtay la isoo xasuusiyo, ma fahantay? And mideeda kale, macquul ma aha ii sheeg fikirka ah qofka wuxuu rabaa ha sameeyo, choiceka asagaa iska leh. If haddaa ku nooshahay for example wadan islaan ah, for example Soomaaliya haddaa ku nooshahay, sida dadka ku dhaqmaan ay u labistaan ay u nool yihiin inaa u noolaatid waa, brother, ma fahante? Ma isqaawin kartid oo ma dhihi kartid aniga waxaa rabaa sameynaya. The same way hadda Europe haddaad joogtid mise Maraykan iyo meelaha haddaad joogtid, you can't dress like saa rabtid, diintaada uma qaadan kartid, ma fahantay? Dadkan rules ay leeyihiin, dhaqan ay leeyihiin, so you have to fit in, ma fahmaysaa? Hadda waa arkayseen wadankan France waxaa ka socday maalin hore waxay ban gareeyeen mise joojiyeen gabdhaha 18, wax ka yar waay I think u maleynaya, inay xirtaan xijaabka way joojiyeen, ma fahantay? Marka waad dareemi kartaa dad dhan oo diintoodii lasoo faragashanayo oo la dhahayo xijaab ma xiran kartiin, ma fahmaysaa? So in a wayna xaqay u leeyihiin because wadankoodii waaye, ma fahantay? Dadka muslimiinta ayagaa xagga aadeen oo inay meesha tagaan, marka waxay rabaan ay samayn karaan, wadankoodii waaye. Marka saaxiib, anoo soo gabagabeynayo, macquul ma aha fikirka qofku wuxuu rabaa ha sameeya lagu mashquulin.
Wuxuu rabaa sameeyo. That can't happen, ma fahante? Waa in maaragtay, especially diinta waxa waaye qaawanaanta iyo haddii gabadha ay isqaawanayso diintay soo faragashanaysaa, ma fahante? So and that's not a good example, ma fahantay, and in society oo lagu qabto. The same way wiilkii haddii uu maaragtay isqaawiyo asaga xataa oo in la qabto ay u baahan tahay asaga xataa oo loo sheego oo la dhaho maaragtay waxaa wadid jooji. Waxaa jira, saaxiibayaal, red line aa jirto, ma fahantay? Waxaa jirto sadar guduudan oo lasoo gudbi karin, and that's diinta, ma fahantay? Taas waxa ku saabsan lama soo gudbi karo, ma fahantay? Intaasaa uga baxaa.
Zak, waa mahadsantahay. Doodaasna moogta mid hadda la furfuri kara ma ahan. Anigana I respect where you're coming from, but at the same time aniga waxaan aaminsanahay qof shakhsiyaadka hadduusan qof kale dhibaato uusan u geysanaynin oo asiga ay ku eg tahay, qofku la xisaabtama Ilaahay waa adiga. Marnaba kuma qorno anywhere Zak Yunis hal mar xisaabtiin, it's personal. So ani mar walba waxaa aaminsanahay in qofka uu tiisa u haysanayo and sheegitaanka waa ku leedahay. Hal maraad u tagi kartaad u sheegi karaysaa, waxaa dhehaysaa Zak niyo saa ilama wanaagsana, but hadduu if it's not, if it doesn't involve mataqaana like qof kaloo la dhibaateyna, asi choicekiisa ay ku eg tahay, I think that is something up to him. Waxbana anaka nagama gelin, qofka asiga u taala. Marka saasaan oran lahaa. And waxaa arkay Mikey or Najma, you want to add something? Maza?
Yeah, yes, we talked about this thing for a while.
Yeah.
So I'm not.
That's why I said we don't want to go back there.
Yeah, no, I'm not gonna add big things, but like in reality is, and maanta waxaa dhahday the person nafsadiisa ku egtahay, laakiin qofka bulshada maanta wuxuu lasoo dhex maro beri wax badanaa ku dayanayo. And some examples haddaan kusoo qaato, some baa waxaa jirto and some of the people oo maanta dress soo xirtay maanta gabdhihii ku daydaan. I don't know, and, I don't wanna baalkan qof farta ku fiiqo, but laakiin fanaan ayaa jiray oo labis maalin soo xirtay and fanaanada ay ahayd saan filaa, I don't remember her name, but laakiin Nairobi dhan waa lagu wada daatay, not just Nairobi and every place oo Soomaalida way joogto waa lagu wada daatay. Marka micnaheedu waxaa waaye qofkii maanta markuu si usoo labisto dadkii wada ammaanaan. Waa dad waxaa jira oo nacaayo oo dhahaayo qalbiga ka nacaayo, afka ka nacaayo. Dadna waxaa jiro ammaanayo qofkii hadduu si usoo labisto si qaldan xataa diinta kasoo horjeedo. Then the people ammaanay dadkii oo aqliga la'aa ma dhihi kari ama dadka maskaxda ama shaydaan wuxuu tusaa this thing is something lagu qurux badnaanayo ama qofkii quruxdiisa soo saarayso. So every person wuu raacaa. Laakiin haddii annaga qalbigii aan ka wada nacno and ficliyan ama qofkii aan u sheegno, aan diin aan ku hanuunino, aan dhahno waxaan waa qalad, diinteena saan nama farto inaan dharka saan u dress xirano ee diinta saanayna dhahday, dhaqankeena waa saan, haddaan qofkii dhahno, macquulgal gabdhihii Soomaaliyeed quruxdooda waxay ku jirtaa markay asturan yihiin. Gabar Soomaaliyeed maanta meel ku qaaban asturaada aan asturnayn waa wallaahi qiimo la qiimaheeda hoos u jiraa. Laakiin markuu gabadha asturan tahay ee diintii iyo dhaqankii intii wada wadato, walaa wax ka qiimo badan, ka qurux badan, ka baalkan ka wanaagsanna ma jirto. Marka ani ahaan, and I know every person have a right, but laakiin personal marka loo imaado, you have the right aad naftirkaa inaad gabadhii wax u sheegtid. Walaashaada waay, ma ahan qasab, ma ahan indhaha kama gelinaysid. All you need to do is just tell her. Hadday kaa qaato way kaa qaatay, haddii ku diidan way kaa diidan. Laakiin always ogow gabadha guriga kasoo kacdaa. Haddii guri kasoo kicin, guriga kasoo kacda, waalidiinta wax usoo sheegi waayeen staff inaa xusee oo u sheegtid. Laakiin macquul gal Ilaahay inuu hadalkaaga kelmadaada inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo. Laga yaabo waalidiinteeda inuu kelmadaas baalkan Ilaahay kale waalidiinteeda some other things issues kale inay ka dhexayso, laakiin kelmadaada naxariista la ku dhahdid, macquul gal inuu Ilaahay kusoo hanuuniyo. Marka waxaan dhihi lahaa hakana haka marnaba ha ka quursan marnaba gabar Soomaaliyeed oo maanta cawradeeda banaanka yeesho, marnaba ha ka leexan, la hadal, kelmad ku dheh. Marka macquul gal inuu Ilaahay ereygaa ugu daro hanuun.
Su'aal su'aal Yunisow.
Mustafa, Mustafa, hal mar.
Yunisow, waxaa waxaa rabaa inaan ku daro.
Hal mar. Waan kusoo laabanaa Mustafa. Maza, hor topicaas been kuu sheega kow dad badan oo xasaasiye ku kiciyaa and you know there are people.
Maya ani the point ka imaanaysid waxaa waaye qofkii xur waaye ee waxba kaagama
Maya buu maxaa la dhahaye Maza, okay.
May Maza, hal mar.
Ah.
Sorry Maza, inaan ka dhex galo. Maxaa la dhahay iisoo sheeg moogtaa qofka diinta Islaamka waxay ku tiri qofka aana diinta ogeyn ama diinta aana aqoon u lahayn inaad gaarsiisid moogtaa. Qof Soomaali adig kule eh diinta Islaamka saa ugu dhalatay ugu dhashtay og waxay ka reebtay iyo waxay fartay xaq uguma liid inaa u sheegto really, because qofka wuxuusan ogeyn aa u sheegi kartaa moogtaa.
Absolutely, that's true.
Wuxuu og yahay inaa u sheegtid maaha.
That's true.
Taas horta waa mid oo dumarka Soomaaliyeed saa adiga Soomaali islaamnimo ugu dhalatay horta ugu dhashteeno Gaaladaas oo aan aqoonin diinta ula tegaysid ma aha, moogta iyaga way ogyihiin intaa ogtaa in la ega ogyihiin cilmiga u leedahayna u leeyihiin.
Been maa sax.
Marka qof wuxuu og yahay Qof wuxuu og
Laakiin abaayo dadku way qaldamaan.
Waa waa
yahay
Sug abo abo
Hanad, hal mar walaal
Sug
hal mar
mute-kaada ku jir.
aboowe.
Dhamaysato.
Waa lagu soo gaaraa
Qof
Hal mar
Hanad.
wuxuu og yahay qof wuxuu og yahay oo u bareeray asoo og wixii laga faray iyo wixii laga reebay inaa usii sheegtid daruuri ma just haddaa usii sheegtidna qofkii choicekiisii iyo personal lifekiisii unbaa faragelin ku sameynaysaa, mogtahay?
Okay.
Taas markii laga soo tago, diinta kumaysan furin keliya inaad dumarka wax u sheegto. Ragga Soomaaliyeed ama raggaygiina wixii xun qofkii ku jira inaad wax u sheegtid ay ku furto, mogtahay?
Sax
Marka ragga Soomaaliyeed diinta uma soo qaataan markay rabaan inay iyaga xumaan isaga wacyigeliyaan. Diinta markay usoo qaataan markay rabaan inay iyaga isku difaacaan ama dumar inay ku aamusiyaan, hub ahaanay u adeegsadaan diinta. Marka waxaa laga yaabaa wiil Soomaaliyeed ee kalaab ku jira markaa aragtid qamri cawaaya, inkastoo qof walba noloshiisa ikhtiyaar u leeyahay wuxuu rabo inuu sameeyo, inuu nolosha jawi kale isaga jiro. Markaa aragtid waxaa laga yaabaa inaysan kugu soo dhicin inaa u wacdiso adoo ka duulayo ah war wiilkan waa ila Soomaali, waa ila Islaam, waxaan waa u bariiran dhalinyaro u yahay asaga jiro. Laakiin gabar haddaa aragto waxaa laga yaabaa inay aayad kugu soo dhacdo ama wacdi kugu soo dhaco, mogtahe? Marka
Maya Najma Maza hal mar hal mar Maza Maza hal mar.
Okay, aba aba hal mar, hal mar, sug sug hal mar aba hal mar. Give me one second. One second.
Hay.
Okay, I'll give it to you, Maza.
One second. Give me one second.
Fiiri hal mar.
Come on, one second.
Okay, one minute.
Let me let me let me ereyga iga baxsananayo.
One minute. Hay sheegay.
De maya muhiim ma maaso maaso maya firi maya Saaxiibo muhiim maya, wax yaraa rabaa maaso inaan kuu sheego.
Maya Mustafa, hal mar sug sug ha sheegto, ha sheegto Mustafa, hal mar.
Muhiim ma ahan ina eraya kaa fakadaan la isqabsado, waa isla joognaa, dad walaalaa nahay.
Mama wallahi ma erey igama baxsano.
Wixii mogtahay haa aayar walaalo adoo isla yes.
Fiir horta Aha, maya en abaayo, horta I understand en gabdhaha en anaga horta gabar maanta markaan leenahay en dhan diini adduun xagga marka la iska soo dhigo danqasho waaye. Gabdhahan qaaqaaban anaga oo wadooyinka nala maraayo, Yurubta nala joogo oo ajaanibta kale ah uma danqano. Waxaa idinkugu danqanay ma ahan inaan aayad iyo daliil idin soo qaadanayno ee walaalaheenaa tihiin. Shalay walaasheena walaasheeda ahayd, berin laga yaabaa inaad noqotid qof marwe ah oo baalkan guriga igu soo xaroto. Laga yaabaa qof walaalkeyga ama qof saaxiibkeyga inaad marwe u noqotid ama beri hooyo aad noqotid. Marka maanta hooyadaad sidii ahayd inaad noqotid aa wanaagsan. Marka ani waxaan kugu danqa inaan kugu danqada maahane kugulama dagaalaya. 100 gabdhaan aragnaa oo aan ka leexanaa because haddii automatic attitude ayna siiyaan.
Halabu arrintaas waan ka Horta maazina kaa dhexgala, laakiin rag Soomaali midaan ku jeclaa waxay tahay jannaysan iyaga isla rabin annaga nala raban, taasaan fahmi waaye. Ku soco.
Ay ay waa ka meeshaaga baxay.
Maza, Maza, fiiri. Fiiri Maza, fiiri. And hal mar, hal mar, hal mar, mute wada gala please. Zak, hal mar ku dhiiba. And horta habeen hore we had this conversation with I think 564 people, okay? And I'm not gonna lie to you, it's a really really complex matter because habeen horeeto markii la kala qaadqaaday meesha waxaad soo gashay marka adiga gabadhan aad u sheegaysid adiga cilmiyan iyo diiniyan xageed ka taaganta adiga diintaada naftaada. You know, there's so many things oo soo gashay meesha, so it's not as simple oo meesha inta lagu soo no, we don't have the answers, I promise you, wallahi, because habeen horeeto culimooyin iyo haddana maxaa la lahaa aqooyaan badan oo culimo iyo aqooyaan isla ah oo diintan aad iyo aad u falanqeeyay baa maxaa la lahaa joogeen meeshii oo haddana maxaa la lahaa like marba gees loo jiida, and then it got really really complicated. Markaan waxaan dhihi lahaa aan soo gabagabayna. Zaak, ku soco.
Maya, aniga wax yar lee ku daraaya. Najmo waasha waxay dhahday hadda ay hadalkeeda waxaa ka mid ahaa ii sheeg wiilasha hub waxay u isticmaalaan diinta iyo markay rabaan inay gabdhaha ku aamusiyaan misan ma fahantay mise ku aamusiyaan. Marka anigu warka hadalkaas waa maqlay, wax badan waa maqlay, ma fahantay? Laakiin waxaa la yaabanahay waay gabdhaha u isticmaali karin diinta si wiilasha ay ku aamusiyaan mise maaragtay fikirkooda ku aamusiyaan. Taas waxay caddeynaysaa marka in gabdhihii waxay ku doodayeen ay qaldan yihiin, aysan diintana ay ka hor imaanayso, ma fahantay? Marka waxay caddeynaysaa waxyaalihii ee gabdhihii sheegaysa haddii diintii lagu aamusinayo inay wixii qaldan yihiin, ma fahantay? Laakiin wiilkiina the same point looma isticmaali karo ilaan asaga wuxuu ka hadlayo diintii ay waafaqsan yihiin, ma fahantay? Marka one comment aan rabaa inaan ku darsado, waa idinka siinaya maku dheereynayay. Waxaan rabaa inaa u sheego ii sheeg walaashay Najma, xuquuqda aa raadinaysid oo gabdhaha Soomaaliyeed la raadinaysid anagaa la rabno, wiilashan Soomaaliyeed la rabaan, waa walaalaheen, waa way nala dhashteen, wayna dhaleen, waa u dhexeynaa, ma fahantay? Marka Waa jecelnahay gabdhaha walaalaheen Soomaaliyeed, xuquuqdoodana anakaa diyaara inaan difaacno. Meel kalena ma jirto xuquuqdaas, waxay jirtaa dhaqankii iyo diintii Soomaal, diintii maaragtay Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Xuquuqdaas xuquuq uga fiican ma jirto, ma fahantay? Oo maaragtay, laakiin westernized and maaragtay point of view oo ah and in maaragtay nooga fiican yihiin xuquuqda dumarka, waa that's just like waxa waaye wax propaganda waaye, ma fahantay? And ayadaaba gabadhan Najmo walaashay ayadaaba ka dhawaajisa, waxay dhahday wadanka Switzerland 1970 ay u ogolaadeen in maaragtay gabdhihii ay codeeyaan. Meanwhile 1970 gabdhaheena Soomaaliyeed ee diyaarad ay kicin jireen, ma fahantay? Marka xalku wuxuu ku jiraa
We have to find our own, we have to find our own feminist movement, actually. Yeah.
Ya, xalka ani waxaa dhahayaa wuxuu ku jiraa meel dheer ma jiro, dhaqankeena iyo diinteena loo soo laabto, ma fahanta? Waa idinkaga baxaa, waa sintiin.
Yunusow, waa idinka bixi rabaa, waa idinka bixi rabaa, waa fur rabaa wax ma ku darsadaa saaxiibo?
Haye Mustafa, ku darso.
Horta akhyaarta waxaan rabaa inaan u soo laabto pointiga ah inuu dumarka qaawanaantiisa ka dhammaan laanahay kow dhaha. Marka diiniyan ninka waxaa la yidhahdaa lower your gaze. Horta waa inaad dhulka fiirisaa, maba ahanba banaanka markaa maraysid gabdhaha inaad jirkooda iyo cawradooda horta qofku ina eeg eegaba inaaba aragta maaha. Marka qofka la hadalsidna indhaha laga fiiriyaa oo indhahoodaa fiirinaysaa hoosteeda iyo gabadha dharkeeda kale iyo inaad arkin. Midda labaad, midda saddexaad waxay tahay adigay dembi kugu tahay gabar qaawan inaa indhaha ku dhacaan oo aragto. Marka maadaama dembi nagu tahay, maantana adduunkii uu digital noqday, badanaa Facebooka, social media, dumar badan oo kale aan Soomaali ahayn oo qaawan oo YouTube ku jiraan, meel kasta ku jiraan. Marka indhaha ku dhacaana waa aragto oo aan waxbana kamaada oranaysid niyo gaaladan wadamo western joognaa, waa u jeedaa, waa arkaysaa, soo maa maanta. Laakiin gabar Soomaali oo qaawan adigu aa aragto indhaha mid inaad aragtanaysan ahayn oo ama dhulka fiiriso ama qofka indhaha ka fiirisa ay ahayd. Markaa aragto, maxay tahay sababta aa ugu qaylinaysid gabadha Soomaalida ahayd oo aad u karaahiyeysana YouTube-kana aa uga gelaysid, aa u daawanaysid gabdha qaaqaawan? Maxaa ku tusay adiga gabar YouTube-ka ka hadlayso oo ka heesayso oo qaawan haddaadan marka hore gelinba? Marka intaas aan Kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal.
Okay.
Mustafa.
Okay, wax yar, wax yar.
Xasan.
Yunis, haddaa isiiso laba kalmo.
Xasan, ku
Nihow, in aan soo kaabino, qofka haddii uu su'aal qabo karo qofku inuu weydiiyo dhib ma lahan, laakiin haddii ay tahay yacni oo macnaha noqoto dood ay noqoto xogaa oo, waxaan is leeyahay in oo su'aal camal qofka haddii la weydiin karo ee lagu ekeeyo keliya bas.
Waa mahadsantahay Xasan. May saasaa sameyna oo ku ekeynaa su'aasha, and that's why I said hadda xataa Mustafa suu ka dhawaajinaa habeenkii we had like really really nin oo ku jira hadda ku jira. And habeenkiiba xataa mataqaana waxaa soo gashay meesha maadooyin badanaa soo gashay oo ah, and it came from so many perspectives wallahi, like diiniyan, maskaxiyan, bini'aadamnimo. There's so many things oo meesha soo dhex galaa. Ma qofka ma xaq baa u leedahay inuu meesha uu ka qaloocan yahay maanta ma farta ku tilmaamtid, and what kind of psychological effect it actually has. Ma qofka miyaad sheegitaankii haddana meesha soo galay, qofka maxaa isku tihiin horta? No, there's so many things meesha, so it's really complex thing waay meesha. So Najma.
Yeah, Yunus, since you are also, mental health advocate, way fiicnaan lahayd maalin xataa barnaamijka samayn kartid cyberbullying, waayo mental health saameyn badan uu ku leeyahay cyberbullying, something that I was experiencing last 7 years, and I just had to learn like how to deal with and live with. So it will be really nice hadaa maalin barnaamijka samayn kartid.
We will inshallah Najma bye. Waa ku daba jirna anaka mogta anaka dhamaalaba Clubhouse waan ku yar cusubnahay, and I actually aniga markaan waxaan dham aan bilaabay it was just a beginning. Marka insha Allah walaal waa ku soconayna. Marka that's why I said topic haneeto Nina u dhiibanaa, kadib Mawlid, kadibna Mustafa, kadibna hore ugu soconayna.
Caawa an waa i hilmaamtay.
Hanad hay waa ku xigta adaa soo xirsada u dambeynaysa. Marka Nina, go ahead.
Maanta dhan maagisaa u garaacaya waa daale. Anyway, my point was Okay, my point was the hypocrisy.
Sorry akhi, hadda waa ku jeeda laakiin.
Wiil markuu gabar arko uu damca inuu la hadlo, but at the same time ma arkaysid. Hadda inta aan hadlayna, there's no one that said, okay, wiilasha saasay ku xun, wiilasha saas waa wiilasheena isaxna wiilasha. Kuwa jidka taagan, gabadhaas hadda ka hadlaysid, kuwa jidka taagan mid asturan caynaya jiro, name calling her. Ma laga yaaba wiil intuu u imaado dhahay, okay, this is wrong, ka leexa gabadha. Adiga naftirkaaga sida Abu hadaa ka dhawaajiyey, waxaa lagu dhaha lower your gaze. Waxaa ugu mashquushay, you noticed her, waa ku sii celcelisay.
Analyzing aa ku samaysa dharkay wadato, you're not supposed to do that. So you yourself oo dharkaas soo arkina gabadhaas qaabanto, you're not perfect. Waa laga yaaba inaa hadda salaada aada soo tukan, waa laga yaaba you yourself xariirka Ilaahay adiga inaa uu qiiqiil ku jiro. So how can you adigio xariirkaagii iyo diintaada ku dheganeen marka qof u dacweynaysa? Like, you don't have that right, because adigii wix lagaga baana kama soo bixin. Laga yaabo inuu familkaaga qalad ku jiro, you didn't write that. Laga yaabo inaa adiga nafsadaa qalad ku jiro, you didn't write that. But gaba jidka maraysa mas-uuliyada kaa saaranta, like, that's your own daughter, your own sister. You don't have that right, walaalo. You yourself, you're not perfect. Teeda kaleeto, okay, waaba damacdaba, you opinionated, waa rabtaa inaa qof la hadashid. So wiilaa wiil la hadli karo, go to wiilasha. Wiilasha sax, adiga isa sax. Markaa aragtid cudbilas indhaha hoos fiiri. That's all you can do, but you don't have that right a gabar inaa uga tagtaa dhahday sheegaa xiro, sheegaa xiro. Ayadaba diinta way kaa taqaanaa. She chose to not do it. So adiga haddaa kusii push garaysid, as a matter of fact, wax inaad suxuusa isku malaysaa ba adaa meesha isku dambaabaysa dee qofkaas wrong idea diinta ka qaado. So let's not pretend inaa perfect tihiin and you know you have that right, wax walba waa soo saxda and now you want to fix the world iyo gabadha jidka marayso. So walaala, idinka isa soo sax before dadka ku mashquulin.
Nina, waa mahadsantaa. Aan habeenka xataa markaan aan ka hadlayn doodaas waxay ahayd, it was
Good point, good point.
Maza, habeenka hore markaan pointka xataa ka hadlayn waxay ahayd we are all sinners but we choose different sins mogta. So that was also
No, laakiin laakiin ma yo Yunus, Yunus, Let's come back to reality.
Maza.
Anaga dhan khiyaari ahayna, brother. Wallahi billah.
No, wallahi Maza, waxa waxaa dhehaysaa waxa ma aragtay aad dhehaysa
Maza. No, no, no. No, no, Maza, Maza.
Keennay isku aadaadinoynaa.
society-ga dile.
No, let's fiiri.
Maza, waxa aad dhehaysa society-ga
Okay, okay, okay.
Aayadda kuu sheegayso
Maza.
affect gareena ma aragtay?
oo ku dhahayso, aayad kuu sheegayso ku dhahayso qof gabar muslima aragti ka leexa ku dhahayso, war iisoo daliiliyo.
Maza. Maza. Maza, Maza, fiiri, doodii naga
Come on, man.
Maza, if you want to fix the society, walaalo, walaalahaaga jidka ku silacsan, that's boys, fix them first.
noqonin, doodii naga noqonin. Maza, fiiri. Nina, Nina, halkaas uga bixina. Maza, Maza, khalaas, khalaas, we not gonna have this.
Okay.
You can just keep ra'yigaada iska hayso, qof walba ra'yigiisa si sharaf leh ku haysto. Mawlid, ku soco.
Ana taataabanana dan dheesha naga tahay.
Maya, haddii lagu tataabta xataa iscelceli.
Adaana soo taataabay.
Hadda waxaan malaynaya anaa la isiiyey.
Mawlid, ku soco.
Ma wallahi ra'yaal qarar ma dhegeysan karo, dheesha naga tahay.
Ha. Hay, maya, Maza, wallahi every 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 Hay.
Nina dakhal qabani jug dhowda, wallahi billah. Nin dheesha naga tahay.
Maza, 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 mute ka gal. Mawlid, ku soco walaal.
Aad baa idin salaamaya. Waa iga qosasay, laakiin anigu waxun baan odhan lahaa horta diinta isna a joke, diinta waxayna tidhi bayna tidhi. Marka nobody is perfect. Aniga idila hadlay qofna ma wada saxsana. Marka horta waxa weeyaan Ilaahayna soo wada hadeeyo. Qof waxa laga yaabaa inuu wax qaato, wax kale uu ka dhiman yahay, aanu wada dhammaystirin moogtay. Diintuna waa wax aada u ballaaran. Marka dee horta diintu waxayna tidhi way wada caddahay. Marka haddii aad aragto inaadan wada qaadan, Ilaahay ka bari inuu ku maaragtay kugu soo hadeeyo inta kaa dhiman. Aniga waxaan baan taaban lahaa mar waxaan soo gaadhay iyadoo laga hadlayo maaragtay xuquuqda. Nin baa ka hadlayay, markaa uu yaro baxay baan malaynaya, oo inan ka hadlayay dumarka xuquuqdooda iyo maaragtay mar ay iyo xagga siyaasadda. Marka taas baan aniga yara jeclaa inaan in yar ka yara dhahdo si aan kadibna aan iska wareejiyo. Sababtana wax kale ma waxaan joogay Muqdisho mar ka shaqaynayay, waxay 2013 iyo ilaa 14 ka horaantiisii. Waxaana ka shaqaynayay xafiiska Fawziya markay ahayd deputy prime ministerka iyo foreign ministerka, xafiiskeedaasaan joogay. Marka waxaan arkay dumarka Soomaalida waxa ay qaban karaan oo ragga inta badan aanay qaban karin, welibana siyaasiyiinta ah. Oo waxa markaad u fiirsato dumarka they are more capable, waa more honest, more serious and less corrupt. Intan uga baahana waddankeenana waaba intaaba dad aana maaragtay waxba xadeynin oo haddana shaqadii si serious u qabanaya oo ma garanaysaa in wadaniyadna leh. In dumarkii aada ugu badantay runtii. Marka runta laga hadlo, dumarkay ku badan tahay. Waa laga yaaba raggana in laga helo, laakiin waqtigan waxay ku badan tahay dumarka. Waxaa keliya kasoo qaadaysaa maaragtay waxaa tiimka markaan shaqaynaynay, waxaa laga yaabaa dee maaragtay raggayga waan iska kala tegtegnaa mararka qaarkood, laakiin chief of staff horta xafiiskaana gabadh ba ahayd iyadana, oo markii dambe wasiir noqotay, Khadraa la yidhaahdo, Arizona ay degan tahay imika. Waxay ahayd wasiirka ganacsiga. Marka waxaad arkaysaa raggayga waan iska kala tegteginaa marka cabaar shaqaysidii shaqada kasoo baxda, laakiin iyaga overtime bay shaqaynayaan, way sii wadaan, way sii wadayaan, way sii wadayaan. Wax walbana haddana follow up bay ku sameynayaan. Marka waxaan aragnay waddankeena waqtigan welibana ku jira maaragtay meesha burburka ah, waxa ka saari karaa waa dumar. Rwanda haddaad aragto, ma xasuusto inay cabinetka tahay, inay baarlamaanka tahay, laakiin 65% ayay dumar ah. Waa mid ahaan amba waa cabinetka amba ma garanaysaa waa baarlamaanka, waa la baari karaa. Marka waxaan arkaynaa way horey u mariyeen wadankii, ma garanaysaa wadanadii wuxuu noqday imika wadanka Africa wadanka ugu horeeya haddaanu ahaynba wadanada ugu horeeya Africa. Marka waxaan anigu leeyahay in la siiyo wax kasta Oo ay xaq u leeyihiin, iyagana kor ha isku soo qaadan, ha ku dagaalamaan oo magaranaysaa cidi hadiyad iskuma siinsa marka siyaasadda timaado. Marka xuquuqda siyaasadda waa in iyaga u dagaalamaan. Ragguna waa inay u aqoonsadaan inay wax qaban karna iyo wax ka badan ay qaban karaan, waayo waan soo aragnay, waa la tijaabiyey, wax cusubna maaha. Waa mahadsantiin, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay Mawlid. Najma, ku soco.
Ya Yunis, waxaan kaa ka qaadan karaa abuu horta waa mahadsantahay really na khibradda nala wadaagtay intaa ka shaqeynaysay xafiiska Fawziya oo ah really gabar aan saaid u jeclahay, maama saaid u jeclahay. Ani waxaan diiday, inkastoo xushmada iga mudan yihiin dumarka ugu ololeeya siyaasadda qoondada dumarka, gabdhaha qoondada dumarka ee 30% u ololeeya, asxaab baan ana badankooda dadaan jeclaa yihiin, inkastoo xushmada iga mudan yihiin, haddana waa kasoo horjeedaa in qoondo dumar loo ololeeyo. Sababta uga soo horjeeda waxaa tahay, war qoondo waxaa la siiyaa qof dalkan aan ugu dhalan sidaadoo kale, qof soo galootiyo kuu imaaday. War dadka immigrantiga intaas naga siiya, wadamada qaar maku aragta horta percentage yar inaga siiya sheekadoodii. War anoo muwaadina oo dalkan si adiga hooyo iyo aabo Soomaaliyeed kuugu dhaleen iigu dhaleen si ay qoondo ii siisay, bal anoo bulsho ahaan kaa badan tiro si ay qoondo aniga iigu qiimaysay. Fiiri yet waxaa kasii daranba dumara intay qaateen fikirka qoondada promote gareeya. Aniga wallaahi waa kasoo horjeeda. Kow waa taageeri jiray, mija waa ugu promote gareyn jiray dumarkaas, maxaa la 30% dumarka qoondadooda ka hadla. Laakiin gadaala waxaa igu dhalatay fikir ahaa, war dalkan anaa iska leh, wiilka Soomaaligaas uu Soomaali u yahay u ahay, haddana tir ahaan waa ka badanahay oo maanta 50% waa ka badanaa dumarka haddii la barbar dhigay ragga. Si aniga marka la iigu qoondeeyey wax maana ahayn muwaatin dalkan xaq u leh wax walba, jago walba iyo awood walba oo dalkan 50% aan ku leeyahay, si ani wax qoondo yar la ii siin karaa oo weliba aan dastuurka ku qorneen ee 2012-kii unbay ahayd markii ugu horeyso 30% qoondo dumar laga hadlay, oo rag xilligaas joogo ay dhaheen, war dumarkaa nagu qaqeylinayo 30% nooga aamusiiya, oo 24% laga soo xareeyaba ama 26 laga soo xareeyay. Marka waxaan diiday 2012-kii qoondo rag xilligaas joogay maza
Four point
Maza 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 miidka gal.
aan kusoo gabagabeeye. Maxaa la aniga waxaan diiday 2012-kii qoondo rag xilligaas joogay dheheen dumarka nooga aamusiiya 30%. Weligood xitaa 30% maba helin dumarkii, 24% 26 ay dhaafi laayihin haddee yaa inaan weli kusii dheganaano oon promote gareyno. Waa intaas ay ka weyn tahay hamigeena iyo riyadeena. Haddii 50% 30 ay leeyihiin la dhaho, waa inaan dhihi karnaa no way, 50% aan ka leenahay. Keliya ma aha baarlamaankee, jago walba oo dalkan, taasoo macnaheedu tahay dowlad goboleedyada inaan 50% ku leenahay, baarlamaanka inaan 50% ku leenahay, wasiiradii ku leenahay, awooddii kale dalka qayb walba 50% waa inaan ku leenahay. Laakiin aawa dumarkii dabageli lahaa, dumarkii taas hamigoodii ka weynaan lahaa aawe? Maanta waxaa u malaysaa in dumarkii maskaxda looga xiray wixii loo qoondeeyey 2012-kii ee iyaga meel walba la taagay inay promote gareynayaan. Haddaan sii wadno promotionka aan 30% kusii wadnana, dastuurka inoo geli doontaa. Maanta dastuurka inooguma jirto, laakiin haddaan sii wadno meesha meediyaha iyo meel walba aan la taagana 30% dastuurka inoo geli doontaa, oo qabyada oo qoraalka ku socda oday wareersan baa inoo gelin doonaa 30% dastuurka. Marka taas waa inay madax maskaxdeena ay ka weynaato really, oo 30% markaa ii qoondeynayso aniga dalkan soo galootiyan ku ahay, saa ugu dhalatay soo uguma dhalan.
Najma.
Yaa adiga wax kuu qoondeeyay? Wiilka Soomaaliga ila eh qof wax kuu qoondeysay ma jirto. Waxaa rabtaa noqotaa, waxaa rabtaa ka samaysaa, isla awooddaas waa inaa anigana leeyahay. Waa mahadsantihiin, ku soo camirtiin.
Najma, waa mahadsan tahay. Maya Maza Maza Maza
Percentage-keena kala sareeya baayo.
Yar wax ma ku yaro daraacdo raliya.
Maza miidkaada gal. Mawlid, hal mar, hal mar walaal.
Dee Percentage iga sareyn Yoni so sorry abowe So sorry.
Maza, fiiri. Maya Najma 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 fiiri. Maya Maya.
Yeah, percentage iga sareyn kartaa anoo tira ahaan kaa badan.
Dood yaa naga noqonin. Dood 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 yaa naga noqon
Ani
Kii rabi
abay. Zak, Maza, dood yaa naga noqon hadde.
May I just want to comment.
Okay, hay Zak, 30 seconds kusoo gabagabay walaal.
Okay, waa boobsiinaya. Walaashii Najmo, waxaa rabaa inaa fahansiiyo qoondada 30-ka percentka waa minimum walaashay. Way ka inay ka bataan ma ahane kama yaraan karaan, waa ma fahantay? And that's actually a good thing aan umaleynaya, because waagii hore iska daa 30% minimum in loo qabto, ii sheeg Gabdhaha mise Soomaaliyeed oo siyaasadda ku jira, literally less than, I don't even know percentage xataa maaha, labadii boqolkii rag ba halaa ku jiri jira, ma fahanta? So that's a good thing, bilow cusub waaye.
May saaki aboowe, bilaw fiican. Sorry, Yonis uu dhahay inay dood naga naqato malaag fikira kugu darsanaa. Mogtahay?
Maya, I just want
May dood fiican, may 30kaadii sakan weliba kuu dhimay aan kaa dhex qasoon sheekadan dadka ka wasaa mararka qaare. Maxaa lahayay?
Astaqfirullah.
Astaghfirullah calam, sheekada marka dadka ka qasayaan ka wadaayo. Maxaa la dhahayay aboowe, fiiri, 30% haddayse inay ka yaraan ay tahay waa wax fiican, mogtahay? Laakiin hadda qaabka aan u wadno oo u promote gareynayno, inkastoo aan hore u xusay haddana aan xusay gabdhaha promote gareeya 30% ay xushmada iga mudan yihiin, dad aan jeclahay ay ku jiraan real asxaab dhownaanay. 30% macnaheedu fariinta dires waxay tahay in dalkan 30% aan kulan. War ana haddaa kumeel gaar 2012-kii 30% la iigu samayn karay, 2011-kana kumeel gaar waxaan uga dhigan karaa 70% ka warne waa. Haddaa radical feminist noqdee 70% ay kumeel gaar ay yahay intaan dastuurka lagu darin.
Najma, halkaasa ugu bixina, Zaak, soo gabagabay.
Yes. Okay, I just want to finish. Waxaa rabaa inaan xasuusiyo walaashay. Iska daa 2012 ee siyaasadda Soomaaliyeed markii dowladda cusub la bilaabayay. Ani I maxaa la dhahaa, I follow politics, especially Somali politics, ma fahanta? Marka siyaasadda Soomaaliyeed mise dowladda cusub markii la aasaasayay, iska daa wax gacan ay ku lahaayeen ma lahan dumarka, ma fahanta? Marka it's a good start, walaalay. And ana mideeda kale, siyaasiyiinta isheeg dumarka Soomaaliyeed, and for example, and xildhibaan Fawziya mise wasiir hore Fawziya and wasiir Khadiijo, and wallahi dadka waxay ku jiraan aad u xushmeeya, aad u jeclahay. And wiilkan Mawlidna maaragtay suu sheegay, aniga waxaa ka arkay isheeg karti iyo maaragtay inay niman badan maaragtay oo isku sheegaya siyaasiyiin ka fiicanta, ma fahanta? Waana taageeraa, aada u taageeraa. Waxaa jirta xataa gabar 2016 or 2017.
Waa Faadimo Dayib, yeah. Anyway, yeah, Faadimo Dayib waa qofaan jeclo asxaabna, laakiin midaa kule waxay tahay, fiiriya aboowe, ani waxaa aaminsanahay maadaama amaama Fawziye iyo Khadiij Jiri aa soo hadal qaaday, wallaahi bilaa oo talacaa waa ku dhaaranayay, dad wax laga qaato rag Soomaaliya ugu fudud.
Abba.
Keliya waxay u baahan yihiin qof iyaga ka aftahansan kana karti badan. Tusaale waxaa kugu filan maama Khadiijo Diiriye. Bal fiiri 20kaas sano in la dhahayo "Welcome mama" u maleysaa? No, each time inay u dagaaltantay u baahneed. Maanta maama Fawziyana sidoo kaleete. So ragga Soomaaliya in wax laga qaato iyo wax lala qaybsado, wallaahi iyaga ugu sahlan, laakiin waxay u baahan yihiin dumar iyaga ka aftahansan, ka garaad dheer, og waxay rabaan in ogaan, kalsoonina u dheer tahay.
I hope I hope
Waa aaminsanahay kursi madaxweynenimo xitaa aan la qabsan karno, la kori karno.
I hope inaad ka wadin like nimanka Soomaaliyeed waa xoogaa dabaal dabaal wax walba laga dhimay.
No, no, ma ka wadi. Of course no.
May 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 Zak, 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 geeska hanoo jiidin haddaaba ka dhex buxuunay.
Of course no.
Dad kale hanoo qadin, dad kale hanoo qadin, Zak.
No. No, no, no.
Gabdhaha Soomaaliyeed madaxweynenimo sanadkan usoo safan doonaan.
Sikiriya, may waxaa ka wadaa waxay tahay.
Maza, maza, miidka adag.
May
Yunus.
Come on, man.
Xasan baa
Yunus.
Wallahi bilaa khiyaala socota, khiyaali
dhameynayna. Xasan, Zak. Zak, soo gabagabay.
may may
rasmi ah indhahana najinooya.
Okay, let me finish.
Mazi, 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 jiniyaasha
Wallahi iska hadalna loo hadlooya dheesh
Maya.
No.
naga daaya.
May Mazi, sheekada waa kaa dheesh waa kaa deenina.
Hay, maza, maza, hay.
Mid intaa ula jeeda waxay tahay ragga Soomaaliyeed haddeeba arkaan inaad ka karti badan tahay, haddee arkaan inaad wax ka garaad dheer tahay, iyagaa kuu ogolba inay wadada kuu baneeyaan.
Najmo.
Keliya dumar inta isku dayaan u baahan.
Ne walaal, ana anaa kuu fududayna, dhegeyso horta, anaa kuu fududayna.
Maza, maza.
Maza.
Maza, hal mar Zak ha dhameysto. Zak ha dhameysto.
Lama nin oday cirro yeeshay baalkan geeriyooday godna ku jiro rafaadkiis maxaa kuu
Laakiin ma inaan leeyahay rag Soomaaliyeed way naga liitaan, taas macnaheedu ma inaan leeyahay.
Najmo.
keenaa? Ma gurigaas ka dhaqatid?
Najmo. Okay, halkaas kusoo gabagabeyna. Dood dooda noqota baash, dooda noqota.
Yunus. Yunus.
Xasan.
Waa idin siinaa, idin siinaa.
Yunus.
Xasan.
Mise waa oo
Waxaan rabaa Najmo inaan si private aan rabo wax inaan u weydiiyo. Marka waxay
Okay, hal mar hal mare dhameysanaysaa, kadib maxaa lahaa your private questions. Okay, Xasan, hal mar Zak ha dhameysto, Nafisa u dhiibaya, khalaas.
Maya, aniga waa dhamaystay. Maaragtay waxaa dhihi rabaa wixii dhan way kasoo waa laga soo dhexdhexgelaya waniyahow.
Sorry, Saak.
Dhib
Zak, kheyr waay, kheyr waay, kaas god kale loo qadari.
Dhib ma dhib ma
Sorry, abowe, sheekadana ka dhax kala ujeedada maahan.
Marka gabdhahaas siyaasiyiinta ah sheegay, wallahi aad u taageeraa, ma fahantay? Anaana u ogola, ma fahantay? Ani waxaa ahay qof aaminsan qofka hadduu kaa fiican yahay uu maaragtay Uu kaa siyaasad fiican yahay, ka aqoon badan yahay, waxba ha ku ciilin qofka, yani ha ku xaasidin kursiga, ma fahante? Just give them waxaan mogtahay waa dan guud, ma fahante? Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo gabdhahaas inkastoo ay fiican yihiin, kuwa kaloo xunna way jiraan. Hadda oo saa kuu sheegay, siyaasadda waa dabagalaa. Kuwa waxaa arkaya baarlamaanka markii fadhiga baarlamaanka uu socdo firimbi iska yeerinayo, iska qaylinayo, madaxweynihii oo hadlaya xataa ku
Horjeeda waas really.
Haa, kuwa xunna way jiraan, ma fahante? Marka nin dumar iyo ragba way ku jiraan, dad fiican iyo dad xun. Marka
Kugu raacsan.
Haa, gabdhahaas ha soo bataan, xildhibaan Fawziya iyo hadday soo bataan iyo maaragtay Khadiijo iyo Faadumo ii sheeg hadday soo bataan, anagoo ku taageersanaa, ma fahante? Laakiin ma ahan inaad dabaal ahay. I just want like qof haddii uu maaragtay iga fiican yahay wixii inaa u dhaafo. That doesn't mean like I'm weak or like I'm dumb, ma fahante?
I agree with you 100%. Exactly. Qofku wuxuu kaaga fiican yahay inaa u ogolaatid. Ani hadda, mid show aan sameeyo, muddo 7 sano hadda aan sameynayo. Walaahi qaybta marketingka dad tiimkay ka mid oo iga fiicanaa jira. Iyagaan dhahaa, waxaan idinka iga fiican, iga horgala. Taas macnaheedu ma aha anigii waxa bilaabay inay iga aqli badan yihiin ama ani aan doqon isku arka, macnaheeda ma aha. Way iga fiican yihiin and I'm just letting them inay iyaga roolka qaataan, mogtahay? Marka ma u maleynaya inay tahay doqonnimo qofkii wixii inuu kaaga fiican markaa aragti inaa u ogolaatid inuu 100% asaga qabto.
Najma, and then like even psychologically speaking, mataqaana wax markii lagaaga fiican yahay, and that doesn't mean anything. It just means that and meesha waa lagaa khibrad dheer, and what is wrong with that? There's nothing wrong with that.
Exactly.
Okay. Nafiso.
Yeah. I agree with you, Bo, 100%.
Haa, horta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Nafiso ku dar.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaa Najmo, waxaan rabay inaa weydiiyo.
Waraano anaa
Maazo maamusa baa loo dhiibay.
Ku soco, ku soco Nafiso.
Abaa Najmo, waxaan rabay inaa weydiiyo. Yani ma aaminsan tahay gabar Islaam inay madaxweyne u tartanto? Fikraddaas ma qabtaa, Najmo?
Man, Nafiso, su-aashaas amaa laga fiican yahay, saaxiibay.
Abuu caadi waa haddaa weydiiyo walaashay.
Nafisa, aan kaa dhex galo walaal. Horta waan salaamaya dhammaantiin.
Ah, qofka xor waaye dheesha kheer ka tahay.
Hal mar hal mar
Okay.
Inaan sii baxaan rabay.
maaza, hal mar maaza, hal mar maaza.
Abuu, taas naftirkeeda Nafisa kaaga jawaabo, mogtahay? Yunis dhib malan aboobe.
Waa nagu filan.
Maya, micnaha sababta saas u dhahay waxaa waaye hadda adi Najmo ahaan, walaa Nafiso waa qof shakhsi ah, and then remember ayadu hadda kaliya waxay ku siin karto waxaa weeye waxay khibrad u leedahay iyo opinionkeeda iskugu kaa dari kartaa.
Aboo horta
Marka waxaa fiicnaan lahayd qof oo maybe mataqaana like oo politics waxaas si wanaagsan ugu sii jiro inaad su-aashaas si fiican ugu halaysid. But hay Najma, ku soco.
Abaya, ani naftirkeyga fikirkeyga unbaa ku siinaya, mogtahay? Horta Soomaali haddaanan diintii dhaqankan isku keen darsan. Dumar waxaa jira wadamo badan oo Islaam oo gabar madaxweyne ka noqotaa jirta ama ra-iisul wasaare ka soo noqoto. Turkigan aan ku daysana hadda waxyaabo badan aan kaga dayan, inkastoo aan iyada nafti iyaga naftirkooda siyaasadooda wax badan kaga soo horjeeda. Gabaraa ra-iisul wasaare ka soo noqoto, mogtahay? Marka ani haddaa khibradeeda ku siiyo, maku dhahay aayad hebela kuusoo daliilinayo oo banaynaysa ama diideysa, maku dhahay, mogtahay? Laakiin waxaa jirta culamo aan mararka qaar su-aalo ula tago, culamo Soomaalina ma aha. Sababta culamada Soomaalida u diiday waxay tahay dhaqanka iyo diinta asaga tirsan. Sheekh Soomaaliya markuu diin jawaabteeda ku siina, waxaa laga yaabaa inuu ku base gareynayo jawaabtiisa uu ku soo daraayo wixii dhaqankiina qeyb ka eh, mogtahay? Waxaa jirta Sheekh Ismaaciil, sheekh la dhahayo oo mid show mar aan ku casuumay, Sacuudiyaan ah, laakiin ah sheekh wadan walba oo 6 bilood uu ku noolaadaa. Waa sababta ugu talagalay inuu dhaqamo kala duwan u barto, uusan diinta Islaamka uusan ku salin dhaqanka Sacuudiyaanka keliya. Iceland 6 bilood oo imaamka ahaa wax xilligaa isbaranay. Maxaa lahay, wadan walbo adduunka meel walbo oo intuu tago 6 bilood imaam ka noqdaa. Ilaa maxaa lahay master oo Islamic studies ka diyaariyo. Sababtaasi ula tagay waxaa ahayd because waa sheekh multicultural eh, hadduu diinta sida tiri ee fartee reebtayna kuu sheega asagoo aan ku saleynin dhaqan gooni iyo wadan gooni ka soo jeedo. Marka according to Sheekh Ismaaciil, dumar uma diidana diinta Islaamka inay hoggaan qabtaan. Waxaa jirtay boqorad Balqiisa oo Qur-aanka lagu xusay really, oo maxaa lahay boqorad ee role fiican ka qaadatay.
Xilligii ay nooleed ahayd marka dad badan oo islaamana hogaaminaysa at the time. Marka Sheekh Ismaaciil wuxuu igu dhahay aniga ma jirto aayad lagu xaaraantinimeeyey in dumarka aysan noqon karin hoggaan wadan. Haddana fiiri abaayo, markii xaqiiqatan loo hadlo si logic aan u fiirino, xilligii hore hal qof uu go'aanka ka fuli jiray, boqora wadan hogaamin jiray, boqorka go'aan boqolaal milyan asaa ka gaari jiray wixii nationkaas uu noqonay aysan noqonin. Laakiin hadda hataa Farmaajo caawa aniga booskiisa qaato, fiiri, kursigiisa ku fariisto, go'aanaa soo saaraa, waa inuu baarlamaanka maraa. Fiiri, baarlamaanka waa inay soo ansixiyaan, kadib waa ina aniga saxiixa, waa in laga soo doodaa dad boqolaal baarlamaankii oo boqolaal qof ka tirsan waa inay kasoo doodaan. Marka go'aanka ma aha go'aan hal shaqsi khuseeyo. So haddii xitaa tii Soomaalida u fahansan yihiin diinta, markii la way ka Sheekh Ismaaciil fasiraadiisii iyo culimmada Soomaalida way ku kala fikir duwanaanayaan, mogtahay, oo culimmada Soomaalida waxay leeyihiin gabar go'aan madaxtinimo ma qaadi karto, ummad dhan ma hogaamin karto, go'aan ummad dhan kama gaari karto. Haddaa iyaga toodii u raaca, xitaa Farmaajo go'aan ummad dhan keligiis ma gaari kara. Hadda so ani siyaasadda Islaamka ka fahansana, mogtahay, way qaldanaan kartaa, way saxsanaan kartaa. So Soomaaliya Yeah, marka aba haddaa ku dhamaystiri, Farmaajo hadduu go'aan soo saaro, fiir, waa inuu baarlamaanka horgeeyaa.
Waa ku mahadsantahay fikirkaaga. Waa fahmay.
Baarlamaankii oo boqolaal rag iyo dumar isku jira waa inay soo ansixiyaan, waa inuu asiga kusoo laabtaa, kadib uu saxiixaa. Marka maba jirtaba go'aan hal qof uu gaaraya. Marka maxaa u diidaya waa marka dumarka inay noqdaan?
Najma, horta midaa kuu sheegaa.
Okay. Nafisa dhamaysa ba.
أكبر. لا
Nafisa koola kusoo gala umaleeyaa.
Reene hadlo, aniga hadlo.
Maza, Maza, maya halku soo gaaran waa lagaa horeeya wallahi ma fiiri.
Niyo niyo maanta afka
Maza, hal mar Nafisaha dhamaysto.
Maaza ma aamusayo kule.
Maanta afka qabanaysaa ku socday.
Haa, hade may hade may hade Maza Sug, sug.
No hadla marniyo. Maanta dhaa muslisay. War hal mar dhamaysan hal mar dhamaysan.
Maza. Maza, anaa kusoo gaaraya.
Maasa sug wax yar.
Waxaa ku dhaha Maaza ma aamusaayo.
Nafisa dhamaysto.
Ma wallahi bilaa tala maya, fiiri hada maya.
Dhamaysto.
Ne waxyaalaha qaar markaan maqlo waxaan jeclahay inaan wax ka dhaho, haddaan wax ka dhihin waa ilooba.
Hay, inaad noo fiican
Saasay tahay Maaza 2 hours aa ku jira hal mar aa hadle.
Soo ma fiicnaan lahayn xaquuqdeenaas inaan daba Nafis ku soo xabiibtii
Patience yeelo.
Nafisa abaa qadka kaa haleysana umaleeyaa.
ligana sharfay. Ana waxaa aaminsanahay midda Ilaahayna siiyey oo nagu sharfay inay naga badan tahay naguna filan tahay haddaan si cadaalada ugu dhaqanno anagoo islaan ah.
Maasha Allah.
Nafiso, mi maqashaa walaal?
Zakari mudgal.
Aad iyo aad.
Zakari mudgal.
Waxaa rabay inaan u
Zakariya.
Mud Zakari.
May, waxaa rabay
May.
Maanta dhan
Zakaria.
Marka aniga
aa hadlaysay.
Zak. Zak.
Come on
waxaa sheegay maxaa idinka
Zak.
guys.
ani maxaa afkayga ii diidanka leesh naga daaya.
Zak, hal mar waa lagaa horeeya. Zak, waa lagaa horeeya, waa kusoo laabanayna.
May, waxaa rabaa inaan u sheego dadka wuu ka xun yahay, lama maqlaynin, ma fahanta?
Maanta dhan aa hadlaysay.
Ha kusoo celiso su-aasheeda, ma fahanta?
Ama ana maxaa la
Okay. Okay,
Wax yar wax yar
Maaza shibde.
fiir fiir. Maza, hal mar.
Kartaa wixii tagay way tageen.
Wax yar respect. Wax yar respect.
Maza.
Waraa maanta niyow sugde walaal, anu markaa kuma qabsana caawa dhan
Nafisa waxaa sheegtay dhan lama maqal.
Ay abaa, ay hadal ay.
Nafisa.
Nafisa kuma maqleen moogtaa baa qadka ka hadlaysa.
Khadkaa kaa xun.
Ha, waa ka baxa qolka ku jira fadhiga aadaya suga. Marka waxaan dhahay maadaama gabdho jiraan islaam oo u dooda xuquuqda dumarka, waxaa jirta xuquuq oo Ilaahay anagana siiyey dumar haddaan nahay oo nagu ilaaliyey. Soo ma fiicnaan lahayn idinkoo xuquuqda dumarka u doodaya inaad taas noo daba gashaan oo ragga ku qasabtaan oo ragga yacni la tuso xaqa aan leenahay siday noogu fuliyaan, maadaama ay taas nagu filan tahay oo Ilaahayna na siiyey midaas?
Nafisa, middaa ka hadlaystay waay.
Xaquuqda Ilaahay anagana siiyo oo dumarka islaamka siiyo oo ku sharfay.
Maxaa ka mid ah xabiibti?
Okay, okay, Nina, that is really really a complicated thing. Mustafa ku soconayna.
No, I thought just one thing inay ka hadlayso.
Let me say one word.
Hamay Mustafa ku socon.
Let me say one word. Mustafa war dheer u gala hal mar one word.
Hi, hi Maza, go ahead. Maza, go ahead.
Hal mar fasax Maaza, haddii kale maanta dhan soo laalaabanaa.
Go ahead, Maza. Maza, go ahead. Go ahead, Maza.
And go that. La way baxay. And waxaa erey ka ama Najma way jirtaa, way jirtaa.
Way waa kula joogaa.
Hadda waxaan maqleen. Najma.
Maaza maskax malaha leedahay walaa.
Hay ku soco.
Abaa fiiri.
Wareedhe meega lasma sameeyey aniyow.
Abaa wallahi Madaxweynenimo iyo wallahi horta fiiri. Waa it's a good thing inaad u dagaalantiin.
Mustafa waa kusoo soconaa hal mar walaal.
Inaad u dagaalantay Mustafa brother aan noqo. Inaad u dagaalantay meel sare way fiican tahay. Laakiin abaa haddii waxaa dhahdaa daay Farmaajo keligiisa kama qaadan karo go'aan wadan ama qof ragga go'aan. Laakiinse ka waran adi mas-uuliyad waxaa lagu dhiibi lahaa haddaa inaa go'aankaagu uu yahay go'aan dhab uu yahay, waxaa mas-uuliyad lagu dhiibi lahaa in meel baalshan jira qof furiinka lagu dhiibi lahaa.
Because wax mas-uuliyad lagu dhiibayo xilligaa doontaa dad fure, xilligaa doontaa dad qabe.
Furiinka hadda xitaa warqadaa la wada saxiixaa.
Sugde maalintii doontaa
Maanta furiinka hadda warqadaa la saxiixaa
Maaza, ninka waa iska fasiqi kartaa. You really don't have a point. Waa iska fasiqi kartaa ninka.
Jagadana waa firi, jagadana waxay kaa rabtaa adkaysi.
You two have a choice.
Nina mulku laawday.
Maaza. Pointkaa soo qaadatay gabadha wiilka waa iska fasiqi
Maaza wallahi warqadaa la wada
Waa ka baxay ceeb bas, waa ka baxay.
kartaa.
Bismi illaahi araxmaan midiyaa soo wadata.
Maaza Anaaba anaaba ku dhahaybo.
Point valid ee soo qaado.
Okay, khalaas, Mustafa, ku soco walaal.
Horta aad bay u mahadsantihiin. In badan baa meesha ku jiray. Meygana waan gargaraacday mar hore inta lay magacaabay baan meygan laysiin. Waxaa qodobo badan baa laga hadlay oo aan rabay inaan wax ka hore way dhaafeen.
Karala Mustafa Aboowe soo dhawo.
Sorry, abo.
Waa si wanaagsan. Waxaan mawduuca ugu dambeeyay hadda laga hadlayay oo ahaa mas-uuliyadda dumarka iyo inay macnaha hogaamiye noqdaan unbaa wax kasii dhahayaa, inkastoo kuwo fara badan oo aan rabay inaan wax ka dhaho oo aan aada u xiiseynayay ayay macnaha dhaafeen, oo aan laga yaabo hadda xilligan wax ka dhaho inay dood inagu furaan. Marka horta marka mas-uuliyad laga hadlayo ama waxay diintu fartay ama waxay diintu reebtay, keliya lagama soo qaato aayad baasaan tiri ama aayaddu maxay reebtay ama aayaddu maxayna fartay. Saddex wax baa jira oo mataqaanaa saas waxa la yidhi, saddex wax baa jira oo la isku xukmo oo mataqaanaa wax laga soo daliishado. Waa labada meelood ee ugu waaweyn waxa weeye sunnaha iyo qur-aanka, iyo sunnihii nabiga sal allahu alay wasalam iyo qur-aanka. Labadaas markay tahay, labadaasa waxaa ku dhex jira sunnihii, waxaa ku jira axaadiistii baa imaanaysa oo ah xadiisul qudsi iyo xadiiska mataqaanaa nabiga laga wariyay sal allahu alay wasalam. Xadiisul qudsina waa xadiiska sida tooska ilahay looga soo wariyay, leeyahay qaala tacaala. Xadiiskan kalena waa xadiiska ku bilaabanaya qaala nabi sal allahu alay wasalam. Marka waxa weeye horta dumarku inay wax hogaamiyaan ama ay mas-uuliyad qaadaan mataqaanaa wax fudud maaha. Sidaa inagu hadda uga calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, Mustafa.
Saa hadda inagoo uga fekerayna ma aha wax weyn weeye. Dumarkuna xaquuqi kama maqna oo inaad xaquuqda dumarka la sheegaya ay ka maqan. Horta wax diintu wax walba way xadeysay mataqaanaa, dee hadday noqoto waayeelkii, hadday noqoto dadka agoomaha, hadday noqoto kuwii addoonta ahaa, hadday noqoto cid ayna xaqeeda siin ma jirto, ma garanaysaa? Oo waa ti la yiri dee alyawma akmaltu calaykum diinakum waraditu lakum islaama diina. Marka diintiina maalin waa la kaam yeelay oo diinta keliya dee saxda ah ee la sheegay ee dhamayska tiran weeye. Qofna xuquuqdiisa kamay tegin, mid dhintay sida loo dhaxlayo iyo mid nool sida mataqaanaa loo kaabayo iyo xuquuqdu qof walba qofka kale ku leeyahay, xuquuqda ragga dumarka ku leeyahay, wax walba way sheegtay. Waxa fiican markaa wax walba in iyada loola laabto intaynu Clubhouse kugu nimaadno inagoo wixii daliil fiican u hayn ama mataqaanaa aqoon badan u hayn inaynu nidhaahno sidaas iyo sidaas weeye. Najma waxay tiri culimada iyo culimada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed dhaqanka iyo diintaas kaga khaldan. Oo waxaan wax weydiiyey mataqaanaa sheekh Sacuudiyana. Walaal, horta Sacuudigu hadday noqoto xuquuqda dumarka 90% isagaa ku tunta. 2018-kii miyay ahayd markii
Abo, haddaan kuu soco, sheekhan waa very multicultural, wadan walba oo 6 bilood uu ku noolaadaa si uu u barto maskaxdiisa. You know, like one thing, abowe.
Aad iyo aad. Waa de walaal, waa waa hal shakhsi.
Yeah, he's a very multicultural.
Najma, waa siduu kuu fahma asiga, waa siduu kuu fahma walaalo.
Eeg. Waa maya, waa hal shakhsi. Isku fikir baa noqon kartaan. Xuquuqda Sacuudigu iyo Soomaaliya marka loo eego xagga dumarkana meeshay kala joogaan waa garanaysaa, oo dee sida dumarku waxyaabaha ay Sacuudigu ku dhaqmaan iyo gabdhaha Soomaalidu say u dhaqmaan, kelmadooda xagga xorriyad iyo mataqaanaa inaan nolol firiya ku noolaadaan u dhowna waa la kala garanayaa. Waa midan saddexaade, horta qof adduunka wadan walba dhaqan buu leeyahay. Innaga dhaqankeenu waa dhaqan diina. Haddii meel kasta lala aado, mataqaanaa 90% diin unbuu kusoo hoos noqonayaa. Afkeenu waa af diimeed. Marka iyadoo mataqaanaa haddii ay aan diinta lagu dhaqmayo, dee diintii iyo dhaqankii way is yeelanayaan, meel looga bixi maayo. Waxaa arkaysaa haddee dad badan baa iyagoo mataqaanaa ama doodaya ama meel ku jira waxay ku arkayaan, waxay ku leeyihiin marka diinta halkan noo dhig. Macnaha waxay rabaan inay diintiina afka ka sheegtaan, ku dhaqankiina ay ka dhigaan wax kale. Diintu laba ma noqoto, in la sheegto iyo in lagu dhaqmo, labadaa ma kala noqoto. Waa inaad diintana sheegataa, waa inaana ku dhaqantaa. Laakiin haddaad tahay muslimna waa ahay, macnaha muslimnimadii tooska ahayd ee diintu ay dee waddada jeexdayna ku dhaqmi maayo, muslim saxa ma tihi, taa macnaheedu weeye. Qof kastaana waxa weeye aakhiro qoomka uu jecel yahay ee uu mataqaana alaabta ka jecel yahay ee dhaqankooda jecel yahay ee siday wax wadaan jecel yahay uunbuu aakhiro la soo baxayaa. Marka waxaa wanaagsan kulley inagu dee dad aynu ku dayarno Ilaahay baaba mataqaanaa inoo fududeeyey oo rasuulkii waa dhexdeena laga soo saaray, qof nool oo caadiga maragna laynoma soo dirin, qof caadi oo nool oo inagoo kale unbaa Ilaahay dhexdeena ka doortay, qofkaa ku daydaa layna faray.
Dumarkuna waxaa kudayasho ugu filan oo Khadiijaaba ugu filan, oo dee qofkii ugu horreeyay oo diinta rumeeyey ahayd. Waxaa la weydiiyey Rabiicat Alcadawiya baa la weydiiyey, saxaabiyad weyn ahayd baa la weydiiyey. Rabiicay baa la yidhi, dumarku nebiyana ma noqdaan, boqorrana ma noqdaan, maxaa jira? Markaasay tiri, intaba annagaa dhalna, macnaha nebigii annagaa dhalnay, boqorkii annagaa dhalnay, kii taliyaha annagaa dhalnay, kii kale miskiinka. Marka waxay noqonaysaa wax walba asalkoodu siday ciid ugu laabtaan bay dumarkana ugu laabtaan. Dumarkana xaqiga kama maqna. Marka hadalkana ku dheera maayo, mawduucyo badanna way dhaafeen saa idin sheegay. Waa mahadsantihiin.
Halkaas hadaa uga baxna, ka warama, waa asdhamal, waa soo gabagabeynaa Zak.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kugu soo dhaweynaya asaas.
Zak.
موضوع ما xiraysaa mise like Group?
Ha. The whole thing, bismillah, meel nala galba arkaysa miya, Zak?
Aad iyo
Oo haddana dadki dhamaale shucuurtooda wada kaceen oo every person now he when he's
Haye. Waa My it's Yunus, it's healthy, bro. Like in gabadhan Najmana walaashay, although like waxyaala qaar aan ku raacsaneen, I respect her, ma fahanta? I respect her views and everything. And waana qof maaragtay ii sheeg and, marka in su'aalo waqti looma helayo, waqti mar walba it doesn't happen like inay mar walba saan usoo meelaha, ma fahanta? So and marka ku jirto in laga faa'iido.
Ha. Maya, haddee 2 hours ee gabadh maxaa la ay hadlaysay and xoogo marka dadkaba xataa baarlamaanayaasha ka shaqeeya 2 saacadood kabacdi lacagtooda lacag in loo bilaabo waa lacag la siinaan gabadhiina. Ha.
Marka okay, haddaa ani haddii laga codbato dhib ma laha. Ah, waa iska xiri.
Maya, inaan